Horta inaad erbilis dhegeyso, waxaa laga dhadhansadaa wax walba dhadhanka ay leedahay. Cararin waa careeg, wuu iska digayaa. Runta marka laysu sheego, war nimankan Soomaaliya ama dee dadkan kasoo horjeeda Somaliland, ilmaada reer, runta isu sheegno. Trump ninka la yidhahda, habeen dhowto nin yaroo Soomaaliya u doodaa ayaa niman la doodayay. Kelmad caqligala buu u sheegay. Wuxuu ku yidhi Trump inuu Somaliland ka jawaabo amase weriya su'aal ka weydiiyo Somaliland ayaa weriyaafka ugu riday bi oo Somaliland horta baray. Maxaase keenay magaceeda goobta? Madaxweynaha Maraykanka ka jawaabee inuu aqoonsanayo dowladu aqoonsanayo, maxaa afkiisa, maxaa isaga baray? Waaba dowlad yar, dal yar, 6 milyan ku nooshahay, aqoonsi aan haysan, 60kii qaatay, dowlad kale la midoobay. Waa dhacdaa, Afrika ka dhacdaa, adduunka ka dhacdaa, inay waddanka ka go'aan doonaya. Yaa baray? Haddana waxaan wax jira hayn aqoonsigani jiro. Arunta isu sheegno. Marka inaad dadkan diidan Somaliland waa la aqoonsanaya hadal idinka weydiinaya, runta uun u sheega. Waana qof xaaladiisi soo gabagabowday, been isu sheegi mayno. Qofka maanta indhaa iska ridaya, safiirkii shalay u fadhiyey Soomaaliya Maraykanka xilka laga qaaday, maanta runta u sheega, wuxuu ku yidhi: war waxa waxba ka qaban mayno. Xusbigan imka tala dalka hayaanana waa dadka waddanka leh. U fiirsada, waa dadka waddanka leh, waa dadka waddanka u dhashay. Xusbigii hore ninka talada dalka lagala wareegayna waa xusbiga qaxoontiga, cid walba soo gasho, cid kastaaba waa furan yahayba, albaabkii sooma xidhnaa, wuu furan yahay. Nimanka nimka talada dalka haya, xusbiga talada dalka haya, waa dad isu yaqaana inay yihiin Amerikaan, waa dad isu yaqaana in Ilaahay may aadami wax yeeli karin, waa dad waxay doonaan samayn karaa. Waxaana markhaati ka inta wadani ay ta aqoonsadeen Suudaan. Yaa kala gooyey? Yaa kala gooyey Suudaan? Isweydiiya. Ise Maraykan baa kala gooyey Suudaan. Maxay Afrika u ololi weyday? Ragga ma dadka maanta BBC da dhegeysanaya iyagoo le ilaa iyo Raashiyay gaadhaysaa haddii Somaliland Ha.
Basbaasow. Basbaasow. Adaa ku lehe, weliba in yar aan kuu saxee. South Sudan, Sudan toddoba ceel bay lahayd oo shidaal, lix ka midii South Sudan bay raaceen, lix ka midii.
War haaye, war haaye, maanta wax BBC dhegeysanaya iyagoo le niman wasiir Soomaaliya ka tirsanay, haddii Somaliland la aqoonsado, qaraxa halkaa ka dhacaa ee gariirka siyaasadda caalamku sameeya ilaa Raashiyu gaadhaya, Raashiya ma ogolo, Jaynu gaadhaya. Horta marka hore Somaliland laba quwadoodoo veto power ah inay raalli geliso ictiraafkeeda ku dooni mayso. No, waa inay mid fakiyo ku tiraahdaa, midna dantiisa danteeda ka dhex aragtaa. Chinaan raalli gelinaya, American raalli gelinaya, caqliga shaqaynaya bini'aadanku ee Ilaahayna siiyey baaban ina ogolaynba. Tan eenenen caalamkaa garirayana, war Somaliland kuma doodayso xuduud cusuba maanta ho. Haddii xuduud cusuboo wixii Afrika ku heshiisay 60kii ka dambeeyey gumaystii kala haystay uu la samayn karo, ilmaada real Tigrayga yaa ka awood badan nimankii 36-ka 26-ka sane Etoobiya dhaqaalaheeda iyo awooddeeda ogtiin maamulayay oo Eastern African ku dhaala ku yaala? Waa kuwaa go'i kari waaye. Sandulle Abi bay hoos yimaadeen. Isweydii, 24, 23 jabadda ahee Afrika ka dagaalantaa ee Congo Dimuqraadiya ka dagaalantaa, maxay u go'li ada? Maxay u go'i laayihiin nimanka jabhaddaali? Waxay u go'i laayihiin mid walba border ay ku garnaqsadaan ma hayaa. Laakiinse Hargeysa border bay haysaa, aslan border bay haysaa ku garnaqsato. Waa ka Eritrea ku goday, waa ta Sudan ay ku goday, Salva Kiir waddanku madaxweynaha kakaya ku go'day, waa ta Kosovo ku go'day, waa ta Gambia iyo Senegal labada ku kala noqdeen. Been laysu sheegi maayo. Marka inaad waxa weeye maanta waxay soo gaadhay dee attorney powerkii, dee ninkii adduunka Ilaahay baa adduunka awoodu leh, dee American bay soo gaadhay, nimankii dee waddankan bedeli jiray. Ilaahay ka sokow, tanna cid waxba ka qaban mayso. Dowladda Soomaaliya timi iyo dadka Soomaaliya u doodaya. Warta dadka Soomaaliya u doodayaan, waxaan la yaabsanahay safiirka Soomaaliya wuxuu qoray ee beryahan la sitay, dee qof walba la yaabay, qof kastoo akhristaaba la yaabay. Wuxuu ku leeyahay haddii Somaliland la aqoonsado.
Hadda balo fiirsada, Soomaaliya waxaa qabsanaysa Al-Shabaab oo Soomaaliya, Filad Soomaaliya, Al-Shabaab miyaa wada shaqayn jirteen? Somalilandna waa idinka soo horjeeda, idina isku mid baa haydeen. Miyaana dowlad ahayn? Soodii Al-Shabaabna lahaa waa ka soo horjeedaa, soodii lahaa Filad Soomaaliya fadhiya, soodii caalamka noo u sheeganayana dowladda Soomaaliya mas-uul ka tahay. Sidee marka Hargeysa kaa goday la awalba kulamay joogine oo awalba dhib iyo dheef maydaan wada haysane, marka la aqoonsado sidee Al-Shabaab kuu soo gelaysaa? Halkaa waxaa ka cad annaka iyo Al-Shabaab ba isku mid baanu ahaynoo wax Somaliland ka soo horjeeda ba ahaydoo waanu weynaanaynaadoo markaa wax yagoo ilaa ciyaalkayagaa noqonaya. Markaa qolada ilaa ciyaalkooda Al-Shabaab noqonayana waxaynu leenahay dee idinku dayran idinkiyo wixiinu isla qooshta. Markaa waxa kusoo gaabinaya, war dadka waxa u sheegtaan, war ninkan Trump, wallahi ninkaa yaree kelmaddaa ku yiri, wuxuu yidhi war wadamo Afrika adduunka la aqoonsanya baanu Trump aqoonba waxay yihiin. Haddii magacooda markii la dooran lahaa, war xagee ku yaaleen? Wadgeeske ma Afrikay ka tirsan yihiin? Ma Amerikada joognaabay bay ka tirsan yihiin? Ma Aasiyay ka tirsan yihiin? Xagee horta ka tirsan? Ma Bariga Dhexe bay ku yaaleen dagaal ku jiro? Marka mar haddaabu Somaliland waxeediba yiri waanu ka wada hadli doonaa, de waa wax miiska saara. Somaliland meeqaamka caalamka taaganta waynu ognahay, aqoon soo ma haysato maanta. Madaxweynaha adduunka ugu baawarka rona baa yiri doodeedii miiskayga saaran tahay. Marka inaad ninkii Samriji wuxuu yidhi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi baa maanta hadlaayay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waraabe buu ugu maahmahay Soomaaliya ula lala gaari waa, habaarna waxba lagaga tari waa, waayo islaam wala way caydaa, way habaartaa, wax kasta ku sheega. Markaa Somaliland waxba lagaga qaadi waaye, dadka waxa ku tiraahaan maca salaama inaadeer hadalkan waa idin soo dhigay.
War adaa kule Basbaasow, adaa kule horta Soomaaliya.
Waad mahadsan tahay. Aynu siina dadka kale qolka saaran. Cabdalla soo aan jira Cabdicasiis, haddaa Cabdicasiis joogana Cabdalla qaado.
Hal in yar inaad in yar.
Walaal, xogmaybay hadalba waan kugu soo celin doonaa, laakiin adigoo raaca one minute.
Ma erey Yar one minute baan ka daba odhanaya, bacdi waan muudkaan xujisanaya.
Haye.
Dhowr qof oo waxaan arkaya xagga hoose wax kasoo qorqorayo taagan, waxbaa go'ay iyo wax waqooyi galbeed bari baa maqan iyo waxyaalaha saasa. Inta badan iyo dadkan inta badan Soomaaliya ku nool waa dad hurda. Mana fahansana siyaasadda dunidu halka ay marayso. Waxa ka dhiman ee ka maqan baa waxay tahay, war South Sudan markii la aqoonsanayay, South Sudan hal reer baa dega oo cawaan ah, Jacfar la dhaho, hal reer oo cawaana baa dega.
Weliba in adeerow dadka kale aan siinay kelmadaasaan Sool Suudaan kuu sheegayahay. Suudaan, Khartuum, Sool Suudaan waxay aqoonsatay markii la aqoonsaday 2 sano ka bacdi
Ha ay ku qasbanayso.
Ayay aqoonsatay, safiiro magacoode 2 year bay tiri, maba igamaba go'inba ku soco.
Taa waxaa ka sii daran waxyaalihii Suudaan tan imika hadda dumiyey dhaqaale xumaa ka mid ahaa oo 2010-kii markii laga jaray in dhaqaalahooda hoos u dhacay oo fuul Suudaaniga keliya ta hadda wax research ay xabadda ay leeyihiin, wax intaaja oo ay soo saaraan ayaa kowka oo dowladda Suudaan xataa way inkirtay oo sidaa uu hadda Bisbaas sheegay 2 sannadood bay dafiirsanayd oo ay taagnayd annagu weli gobol ka mida baan u aqoonsanahay. 2 sano kadib bay ku aqoonsan ay ku qasbanaadeen oo ay safiir iyo safaarad ay u sameeyeen, ma garatay? Marka dunidu meesha ay ka aragto danteeda, Isaaq laan baad sheegtay, war awal laan hadduu soo haro wallahi way aqoonsanayaan baa kuri, wallah cid wax ka weydiisaya Ma garatay?
Awal.
Dadka qaar ay kaga dhigtay baa jiran iyo Isaaq laan baa soo haray. War Isaaqaasa wallahi keligii uu aqoonsanaya Maraykanku, cid uu wax ka weydiinayana haba yaraatee ma jirto. Dadka u qaybi walaal, waanaan muudkaana galay.
Waad mahadsan tahay. Cabdicasiis unbuu maqan yahay. Cabdalla, Cabdalla ma joogtaa? Cabdalla, Cabdalla, Cabdalle, war Cabdallow dee soo mud ka soo bax.
Joogaa.
Kii yaraa Cabdalla.
Ma qolada qof iga horeeya in yar waxaan yar qoraya in yar qof iga horeeya.
Aad buu Okay, waa mahadsan tahay Xamse. Horta ma waxaas Sharaf ba horeysa? Sharafay qaari ku soco. Sharafay ma joogtaa?
Aad baan kuu salaamay, asxaabtana wada salaamaya Qolka saaran.
Soo dhaweynaad qaali. Soo dhaweynaad.
Waan dhowhay inaadan qaali.
Ku soco.
Koley inaadan waxaa laga hadlayaan malaynayaa ragga shalay toole yimideen Somaliland.
Iyo Somaliland oo 28-ka la rabo in laga hadlo oo Maraykankii ay miiska inoo saaran tahay, waxa markaa aynu leenahay dhibaato may nagu soo kordhin karaan dadkaas aynu ka yara hadlayna?
Haa, horta waxaan leeyahay ragga shalay toole yimid, horta nin kastoo Somaliland kasoo horjeeday dee dariiq baa loo furay oo rag Somaliland kasoo horjeeda Hargeysa ka buuxa, oo waatan dee Hargeysa masallaha isku bedeshay dee Xalane masallihii. Marka horta waxaan u sheegayaa nin kastoo Somaliland kasoo horjeeday, dee walaa haddii uu kiisii qaban waayey kii horeba, kii Hargeysa uu qaban waayey kiisii, oo raggii dowladda hayay qaban waayey raggoogii oo ay u sacabtumeen, dee walaa rag kalena waa sidaa kadaalik, iyaga reer bay ka dhasheen, waa loo sacabtumayaa, way imanayaan. Haddana halkaa kaga baxataa ictiraafka walaala Soomaalida Ilaahay baa inoo hayaa, laakiin Maraykanku de walaal horu inoo isagoo hore inoo aan aqoonsanayo oo ictiraafkeena ina siinaya, de waa kii cadowgeenu soo duulay markii lalahaa Berberi u imanaya Maraykanku, dagaalkii ciidankeena lagu qabtay aynu ku dagaalamaynay 8da bilood aynu is horfadhinay cadowga Somaliland muxuu ahaa? Wuxuu ahaa ictiraafka laynoo diidanaa oo aqoonsiga laynoo diidanaa. Marka waxaan u sheegayaa walaalo, dee cadowgiinba walaa imika ma jooga aad u sacabtumayseen darhaad eed sacabka u tumayseen eed idinkoo soo dhaweynayseen ayaa maantana jooga walaalo. Marka Ilaahay cadow waxay naga qabtaan leenahay walaal, laakiin waxaan sheegayaa wixii ay dhigatay unbaa meeshan yaallaa. Xukuumadda maanta joogtaa wixii ay dhigtay ay sii xaadhay unbaa yaalla. Haddii ictiraafka la alqaladeeyo oo cadowgeenu bato iyo haddii cadowgeenii soo galo magaalooyinkeena ood horena usoo daysan, iminkana aad soo daysan uu soo galay oo wixii aad dhigateen walaalo, waxaas leedahay Muuse wax ku yeelaysaane waanan ka baxay anugu.
Waad mahadsantahay.
Way inaad Waa mahadsan tahay.
Haa, Cabdalla.
Waaday aad ha inaad waa mahadsan tahay. Inantaa hadlaysana aad u mahadsan tahay, waxba odhan mayno. Horta mid baa idiin sheegayaan dhalinyarta reer Somaliland. Ne wixii shalay toole haddii la idhaahdo wixii shalay xusbiga nimankaa maqnaa ay xumeeyeen, annaguna tiuman ugu dhilisanaa. Kolley horta meel loo madaweysa waa qof iyo aragtidii bay qabaa ayaan qabaa. Anu waxaan qabaa dadka Somaliland joogay xusbi bay dee horta systemka xusbi iyo dalka kala saara, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xusbiga kala saara. Xusbiga iminkan iscaayanaa
Maya, imika waxaynu ka hadlanaa eg qadiyadeeni baynu ka hadlanay Somaliland dowladana muwaadiniin baynu nahay.
Haa, inaad mee inantaas Dadka dambe baan saxaya si aanay hadalkaa inantaa u raacin baan saxaya.
Ku soconaa.
War wixii dhex wixii xusbiyaa iyo kala saara qadiyadda dalka. Aragtida dalka iyo xusbiyada kala saara. Waarniyow sida ogtiinba 2020kii iyo 21kii iyo 22kii intaasoo dhanba waxaa socday dadaallo Maraykanku ku doonayay inuu Berbera dhoolatus kaga sameeyo military. Waa kuwii nagu dhaceen dee duufaanadii kacdoonada ahaa ee lagaga soo horjeeday Somaliland.
Cabdallow.
Inaad waa
Isxasuusintu dhib maaha hadda.
Inaad may waan wayna xasuusiyay, waan u sheegay de mee qadiyadda dhexdeena iyo ta dalku ha u kala duwanaadaan dalka iyo ta siyaasadda ee dhexdeena iyo ta jiritaanka dalku ha u kala duwanaadaan dadka waa inay u kala socnaadaan. Eeg waxyaaban marna wax hooseen ka hadlanaayo arrin hoose, marna arrin sareen ka hadlanaa.
Cabdallah weerar maxkamad baa haddii geed walba midhahaad beerato baa laga goostaa. Xis dowladda nimka talada haysa waxyaabihii iyo qodxay sii dhigtayba iyada maanta hor yaala oo caqabad ku ah inagu, laakiin waxaan rabnaa Somaliland iyo ictiraafkeyga iyo jiritaankeyga, lama rabno dhibaato.
Maya, taasi u taalaa.
Haddii caqabadii hor yaalaan oo kale Haade.
Haa, taas isaga u taala, laakiin anu waxaan doonaya laba arrin oo qura isdul taago oo isku beegmay.
Arrinteeni hore noogu soconaa, hore u soconaa.
Haa, laba arrin oo isku beegmay baan rabaa anuuna ka hadlo. Laba arrin oo isku beegmay fooda isla galay. Waar waa ogeydeenoo berigaa waqtigaa wixii nagu dhacay duufaanadii siyaasadeed ee nagu dhacay ee cadowgii nagu soo qaaday waa ogeydeenoo waynaga weli dee la baaxaa tegaynaa. Dhaawiciisi weli nagu yaalaan. Hadda iminka waxaa jirta laba 28aad isku hagaagay. 28ka Maraykanka ayaa doonaya inuu la horgeeyo warqado aqoonsiga Somaliland lagaga hadlayo. Waxaa jira rag kasoo duulaya magaalada la yidhaahdo Muqdisho 28ka, isku 28ka ku beegan oo isla 28ka uu horkacayo ninka la yidhaahdo Suldaan Wamar iyo niman siyaasiyiin oo kale oo imanaya xadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wadaagaan Itoobiya, sida Lafaciisa oo kale iyo Banka iyo halkaas ay imanayaan. 28ka iyaguna shir bay halkaa ku qabanayaan. 28kana shir baa ka socda Maraykanka la doonayo in lagu eego Somaliland, bal lagu lafaguro siduu Maraykanku ka yeeli lahaa. Marka labada 28aad baa isku soo beegmay. Dadku waa inay labada 28aad isku eegaan.
Maxaa isku soo beegay waqtiga Maraykanku?
Innaga marka Caqabad intee leeg buu nagu noqon karaa shirka 28-ka ka dhacaya Etoobiya, xadka Somaliland iyo Etoobiya?
Inaadeer wuxuu nagu noqonayaa.
Ilwaada, iga raalli ahow inankan Cabdallow. Walaalo, miyayna kula ahayn waxyaabahan aanu idinkula yaabsanaya caqligiina waxay tahay si waxaad leedahay way isku soo beegmeen, iskumay soo beegmine, kas baa la iskugu soo beegay. Taasi miyadayna idiin muuqan? Jambal baa laydiin dhigayaa, i dhegayso, jambal baa laydiin dhigayaa. Waxaad rabtaan inaad ka dhigtaan inay reer Awdal kacayaan. Wixii marka la buunbuuniyo dareerkii way taabanaysaa, lu aflagaadeeyo wuxuun dhacaan way dhacaysaa.
Inaadeer Awdal kuma socda dee naga daa Awdal. Dee Awdal inaadeer Awdal naga daa eeg.
haa Markaasi saxa wallaahi.
Dee inaadeer Awdal kuma socdo.
Dee eeg Hadalku siduu yahay u dhiga, waa badheedh. Eeg, waa loo badheedhay in waqtigaa lagu beego. Soo ma garanaysid dad lacag la soo siiyey baa raba inay qasaan.
Inaadeer Awdal inaadeer anu Awdal kama hadlo. Inaadeer dhegeyso, maasantahay. Eeg, arrin Awdal kama hadal, Booramana kama hadale, rag siyaasiyado dan labaan ku eeg, Suldaan Wabar eeg dee Awdal kama hadlaya, hayna duuna carabkeena ha duuna, dee dadka hadalkiisana ha duuna, siyaasi dan leh oo la shaqeynaya.
Oo Suldaan Wabar Muxuu ka hadlaa? Miyna Awdal ahayn? Awdal State miyna ahayn? Wuxuu ka hadlaa.
Dee inaadeer Haye, inaadeer dal Etoobiya, inaadeer joog oo soo wadaa arrinkii markaan soo dhigo qaado, anaan kuu sheegaya sababta. Eeg inaadeer, nimanka Xasan Sheekh Maxamuud la shaqeynaya, ninka odaga Hawiye la shaqeynaya, koonfurta Soomaaliya jooga ee halkan jooga ee inaadeer habeenadaba filinka waday, inaadeer filinkii waxay damceenay dee wuxuu sababtuu ina yeelayana waa idiin sheegaya, cidda cadowga inagu ana waa idiin sheegaya.
Xaaji, waan ku salaan adigana ku soco inaad
Kaasoo qura maaha, maanta saddex nin baa cadowga inagu ah. Jabuuti oo uu taagan yahay markabkii Puntland laga soo qabtay oo meesha lagu rogayo walaalanka la isweydiinayo, odagan haysta meeshan kilalka oo isaguna cadowga koowaad inagu ah, oo meeshii shalay in loogu soo shiray markii bari dagaalkana lagaga soo qaaday gurigiisay ahayd. Beri toole saa dambe oo ah 24-ka Jigjiga ayay nimankaas oo maanta Muqdisho fadhiyay kasoo degayaan. Markay Jigjiga kasoo degaan, dowladda in Cagjar baa soo galbinaysa iyo ciidamadeeda soo galbinaya, Lafa Ciisay keenayaan, Lafa Ciisaa shirku ka dhacaya. Shir Soomaali oo dhan baa ka dhacaya, cid gooniyaanu kuma sheegayo. Markaa Soomaali oo dhan baa ka dhacaya. Soomaalida dhani maxay rabtaa? Waa inay dagaal qaado. Marka inaad anigu dhalinyarta waxau sheegayaa uun, war meel kaste cadowgeenu wuu joogaa. Anigu weli waxa ii
Dagaalka marka yaa lagu qaadayaa? Yaa lagu qaadaya dagaalka?
Dee inagaana lagu soo qaadayaa. Soo kan Soomaali oo dhan ay dhinaca Cagjar uu soo gelbinayo salaadiinta iyo nimanka dhalinyarta la socda, xildhibaanada, wasiirada, isagu uu soo gelbinayo, uu Lafa Ciise keenayo, taandhooyinkii caawa Lafa Ciise laga sii xidhayo, shirkii lagu qabanayay Lafa Ciise uu Suldaan War maanta uu ka sheegay inuu Jijiga kusoo degayo saa dambe, iyagiyo wafdi ka wafuud ka socota dowladda Soomaaliya, shirna lagu qabanayo Lafa Ciise. Ka war aduu dhibaatada intaa farle ee taandhooyinka maanta loo sii xidhayay. 28-kan u dhacaya shirku, qodobaa laga soo saaraya fara badan, fara badan, fara badan, fara badan. Keliya taala waxa la wadaa un sidii looga bilaabi lahaa dhaawac iyo dil looga bilaabi lahaa magaalooyinka Somaliland, kuwa xuduudaha ku yaala, isku dhucuna halkaa ka iman lahaa. Sida yaree lagugu soo gelayaana way yartay, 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 yartay. Waa wax yaroo fudud, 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 fudud. Iminka dadkiina waxay ila tahay inaan waxba laga bedeli karin. Si yaroo dhow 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 baa lagugu soo gelaya. Hadhow tolaadeer yaa ka qaban kara dee, bug bay tiri. Marka niyow hadalka waxa kaga bixi lahaa waa dhalinyartu niyow fiiro gooniyaha u yeelato dalka. Inagaa le, cid nala lima jirto, inagaa wadada, inagaa u cida. Qof walba ha iskaga yimaada qadiyadda yaro hoose oo waxa guudayn wada leenahay aan eegano. Waana idin salaamayaa, ku socda.
Aad baad mahadsantahay. Cabdicasiis, soo dhawow.
Walaal, aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, Ilwaad iyo asxaabta saaran. Anigu waxaan ku darsanayaa un waxa weeye horta dadkan le dalkayna kaale, dee dalka inaynu inagu leenahay horta cidi inooma diidana. Waynu ognahay, waynu ku dhalanay, waynu ku dhaqanay, waa waddankeennii innaga iskale, taa dee shakiinagama jiro. Haddana siyaasadaha isdiidan ee waxa weeye marba marba dee dhinac isku rogaya. Dhalinyarada iminkale waddanka kaale iyo waxa weeye aan adkayno iyo sidaan aan iyo waxyaabaha qaar aan ka gaabsano iyo inaan sheegin iyo dee horta iminka may dhalan ee horena way u jireen. Maxaan ku dhahdaa, horena way u jireen. Dibna dee way u jiri doonaan haddii Ilahay nafteena u daayo. Marka waxa weeye wax walibana in ishaa u macallin ahoo cid waliba waa arkaysaa waxa meesha ka soconaya. Ogaasku waxyaabihii uu la yimina dee in la qariyo maaha. Waxa weeye waa in dee dadka indhaha caafimaadka qabaa way arkayaan, waana la dadayaayo, waa la aamusinayaayo, waad arkayseenoo gudoomiye ku-xigeenka Maxaan ku dhahday, baarlamaanku waa kii afka saa wax ugu riridayay, afka kelmad kasta afkuu kaga ridayay oo sidaa dheh, sidaa dheh, sidaa dheh.
Somaliland buu lahaa iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha.
Haa inaadeer, haa inaadeer, haa inaadeer, ma hadday indhaa la iska rido inaadeer. Marka waxa weeye ugaaskii dhammaa markuu lahaa Somaliland mar dad qadeedeedii iyo ciideedii iyo waddankaagii wadada.
Oo ciraba ciraba Sawtuu shalay ee Xirsi u sheeg sheegi jiray, maxaad ka hadlaysaan? Wallahi waan idinla yaabay dadkii.
Haa walaal, hawsha waad saxan tahay, waad saxan tahay Munay.
Sheekaad wadaan yar waaye.
May, waad saxan tahay Munay, horta
Ku soco, ku soco, ku soco.
Dhegeysta.
Cabdicasiis.
Haa, marka in adeer ha u sheeg sheego. Markaa maxaa loogu sheeg sheegayaa? Innagoo ciro iyadoo dhegta wax loogu sheeg sheegaya aynu arkayno ayaynu dooranay. Waxaynu lahayn dee waa madaxweyne fiican.
Ee haddana Ugaas dhegta wax loogu sheeg sheegayaa dee noo yimi, no problem. Maxaa keenay problemka? Big deal maa, madaxweynahaagii dhan baaba dhegta wax loogu sheeg sheegayaaye. Ogor waar odayga ka fogaada.
Dee maxaa looga fogaanayaa in adeer? Waa dadka la dareysiinaya, waa la tusaya.
Ku soco, ku soco, Cabdicasiis.
Haa, waa taa baa laleeyahay, waa taa dhegta loogu soo sheegayo, wax waa taa loogu sheegayo, waxbaana meesha ku jira. War arka, war arka reer Somaliland oo arka oo il gaara ku
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Ilwaade ma qaata walaal, shaqaan ku jira.
Gelin wacalaykum salaam barakaatu walaal. Kaa qaaday.
May may Gal inantaas intayna qaadan hadal yar un baan rabaa inaan idhaahdo aniga hadda reer Somaliland oo Two
May Cabdicasiis horta Cabdicasiis way noo soo dhigay horta.
Waa iska boobaysaa.
seconds.
Inankaas ha dhameeyo.
Waan uga baxaya, inankaasaan uga baxaya. Anigu hal waanaan idin siinaya reer Somaliland oo siiba reer Sheekh Saxaaqow. Wallaahi waxaanad wadaan waa gaf ama waxa weeye dad khalad oo lacag lasoo siiyo la rabo inay dab shidaan oo galbeed dab ka shidaan. Galbeed anigu waxaan aaminsanahay, dadka aaminsan baan ahay, xukuumadda maanta fadhida waata doonaysa inay dab ka shida, dadka aaminsan baan ahay, soo ma garanaysid? Marka anu si aayar ogolaan maayo dab galbeed in laga shido. Ta koowaad horta waa taa. Reer Awdalka Somaliland jooga ama ugaaskooda dhegta wax loogu sheego ama wax yaa loogu sheegin, laakiin maalintu halkaas soo istaago ma afkaa cid qabanaysa uu yidhaahdo gala dagaalka ama uu dhibaato yidhaahdo Somaliland ma nihin ama ha yidhaahdo dowladda Somaliland inooga baxa deegaankayga, maalintaasoo hadal noo bannaan yahay haddeen Isaaqnahay iyo haddeen reer Somaliland kala nahay. Inta kale waad ku gafaysaan, waad khaldan tihiin, waxaanaad saadinaysaan guryihiina ka hela.
Salaamaad.
Waa dee horta Munay, may horta wuu yidhi, dee wuu yidhi Munay walaal, haddaad imika ma iminkaa dhegaysatay hare wuu yidhi.
Inaadeer in yar ma shaqaan gelaya.
Ana yarasi walaal gelinay Cabdicasiis hadal soo dhig, may asxaabteena kalama hadal. Munayna adeer si kala u fasilin. Arrintan kolley waxaanu uga hadlaynaa un waa xaalado jira. Kolba wixii jira in adeer in laysku sheegana ceeb ma aha. Awdal anagu dhibaato kama wadno, dhibaato noogama jeedno, dadka qolka saarana hawl kama wadaan kaliya, laakiin waxaanu ka hadlaynaa dadkii imika ugaaskan dad baa la socday, dhowr iyo afartan qof lagu sheegay oo xuduudka kaga noqday. Shir kale waa tan la iclaamiyey.
Dee ilwaada eeg walaala, waxa qalada ma kuu sheegay? Imise qof baa hadda intan qolka saaran?
Ma garatay? Inaad haddii la yidhaahdo eeg dhegeyso, eeg dhegeyso.
Imisa reer Awdala? Imisa reer Awdala miyaynan markaa reer gaar u tilmaamanaynin?
Inaad dhegeyso mana Mid baa kuu sheega walaalo, haddii la yidhaahdo eeg dhegeyso, waxa khalada haddii la horta dhulku waa Somaliland, dadkuna waa reer Somaliland. Haddii la yidhaahdo halkaa ha taabanina, inaad Awdal quruurad jabaysa maaha, xabad dhalaana maaha, waa dad ballaaran, waa dhul ballaaran, waana dad kala fikir iyo kala mabda duwan, ma garatay? Oo Somalilander ah, ma garatay? Dad aaminsan Somaliland iyo dad aan aaminsan intaba way isugu jiraan. Marka inaad muhiimadeenu waxay tahay inaga Somaliland jirta waxaynu uga hadlaynaana waa in wixii khaldan dee aynu maxaan ku dhahdaa la saxo. Inaad ku soco khaladka yaalan aynu sheegno, aynu ka hadalno wixii saxan aynu
Waa intaas, waa intaas, waa intaas in la isfahmaabaa horta muhiim.
haa waa shukran waa Taasina inagu fawdo lama rabno. Qof maanta qolkaa saaran ama Somaliland oo jecel inay dhulkiisa dhiig iyo dhibaato ka dhacdaa toona ma jirto. Waa guryaheeni, waa dalkeeni, waa dadkeeni.
Abul Cabdicasiis ow saaxiib, waxaa idin weydiiyey.
Haa inaadeer.
Waxaa ka hadlaysaa
Cabdicasiis hadalka taajow yara joog. Cabdicasiis hadalka u yara dhib, kabacdi aanu siino Xaaji iyo Xamsiya fadhiya.
Inaadeer waa yahay, waa soo koobaya aniguna si aan asxaabta kalena hadalka u hesho. Inaan ilmaad reer horta waddankeena waa jecelahay waddankeena in inoo hagaagana, waxa weeye cid naga jecel ma jirto.
Waan kusoo qabanaya kabadaga.
Harena waynu uga hadli jirnay waddankeena in la aqoonsado, adduunka uu la tartamo, horumaraynu gaadhno, waynu ku faano waddankeena, calankeenna, waxa weeye baasaboorkeena, wax walba inaynu ku faano waddankeena, waxa weeye uu caalamka la tartamo, cid naga jecelin madaxir ma jirto. Laakiin hoggaanka waxa weeye inaynu sheegno hoggaanka xun ee waxa weeye dadka waxa weeye bustaha hawinaya ee cid walba soo gelinaya ee aan warkiisu caddayn inaynu inaadeer sheegno waa waajib inaga saaran weeyaan. Cidna kaga hagran mayno, waxa weeye cidna maxaan ku dhahday weji kaga sugi mayno inaynu waddankeena waxa weeye khaladka dadka meesha khaladka laga wado aynu tusno.
Marka walaalayaal, odaygaasi hadalkiisa ma doonayo inaan kusii dheeraado, laakiin waxa weeye warkiisu ma cadda. Xalayna waanu ka sheegnay halkan, caawana waanu ku celinaa. Warkiisu ma cadda ugaaska, warkiisu ugaaska ma cadda. Hadalkii uu meesha isku soo taagayna intii yaraydee afka wax ugu ridaysay ee la taagtaagnayd oo unbuu ku qancinayay. Dee ugaasku intuu halkaas soo istaagay waddankiisii, dalkiisii, maxaan ku dhahdaa, shacabkiisii u yimi, waxaasoo dhan dee maxaan ku dhahdaa mowqifkiisa iyo warkiisa cad walaalayaal umuu sheegin. Ma aha inaynu wax inagu saynu rabno wax aynu saynu inagu doonayno, ma aha dee inaynu wax u fasirano, laakiin fasirka iyo xaqu waxa weeye siduu qofkaasi inuu warkiisu caddaado. Markii hore waynu ogeyn, Laascaanood buu tegey, Xamar buu tegey, heshiisuu cid la soo galay, warkiisa cad buu soo cadaystay isagoo meel la fadhiya, maxaan ku dhahdaa la oran jiray meeshii la oran jiray sheeg, meel beera isagoo fadhiya ayuu warkiisa ka cadaystay. De wuxuu lahaa: "War dee saaqo wardoo dee nooga soo baxa meeshayda, reere reeruma talinaye, dee naga soo baxa," ayuu idin lahaa. Soo maad garan? Marka walaalayaal, waxa kaloo qodobka kale meesha ku jira waxa weeye Laascaanood, dhinacii kale Laascaanood. Marka Laascaanood waa Somaliland weeyaan. Marka intaan Awdal markay Laascaanood aragto oo waxa weeye aan tala laga yeelanayn oo aan mowqif waxa weeye cad laga yeelanayn, hadday mid dagaal iyo mid siyaasadeed iyo maxaan ku dhahday mid fikir qura oo reer Laascaanood iyo degmooyinkii iyo deegaamadii iyo xuduudkii naga maqnaa oo aan cidiba fikirkaa ku hayn oo dowladnimada iyo waxa ay sheegayaan ay kabkabanayaan, hadday doonto Somaliland iyo xukuumaddan joogtaaba ay u aqoonsan tahay, markay reer Awdal arkaan, bal Ilaah baan kugu dhaariyey, su-aal baan idin weydiinayaa, ma kula sii joogayaan adiga? Bal su-aashaa qof qura oo ka jawaabaya ma jira. Ma kula sii joogayaan marka Laascaanood maamul halkaa ka samaysato, Soomaaliya toos ula xidhiidho, waxeedu toos ugu soo dhacaan, hawlaheeda ay qabsato?
Walaalo, Meeshan Somaliland miyaad ka leedahay? Maxay tahay may kula sii joogayaan? Anu kula yaabaye adoo miiran Weeye waxaa dadka fogeynaya, soo ma ogid?
Walaal maya.
Kama lihidee Somaliland.
Waar anaga Xalay hadal dee maya, aniga laftigaygu ma sii joogayo. Aniga laftigayga oo reeshi Isxaaqa baan marka Laascaanood dowladdu waxba ka qaban weydo ee reer Awdal waxba ka qaban
Waryaahe, in adeer Muna waxay ka hadlaysaa waa runteeda, dhagax nooga dhig.
Inaga daa hadalka, xagad wadaa Cabdicasiiw?
Waan idin salaamay.
Dhagax nooga dhig in adeer, waxaad ka hadlaysaa ma fahmayno.
Kelmad baan odhanayaa.
Waar u dhigi ma wallahi inaanan
Maya, maya.
Cabdicasiis oo murgal adeer.
Qofka fakarka horta waxaanu siinaynaa Xamso, waanu siino Xaaji Dube, kabacdi adiguna qaado.
In adeer mad yara siisid anaa
Xaaji Dube anaa ka soo horreeyay.
Greenay mabay hadal bay nimadeenu inaad aanu cabaarna way fadhiin welina ka Xaaji Dube iyo Xamse cabaar bay saarnaa.
Waqti ma hayo, in yar baa.
Ilwaaday, aad baan kuu salaamaya horta dhammaantiinba, aad baan ii salaamaya adiga iyo Muna iyo dhammaanta dhalinyarta halkan ku jirta. Soomaalidu waxay tiraa horta nimcad kastoo timaada nusqaan bay leedahay. Nusqaanta iyo dhibtaa soo socotaa waa la ogyahay. Qof kasta oo Somaliland joogaa waa ogyahay wax kasta oo wanaag kasta oo Somaliland usoo kordhaa inay dad badan oo caqabad dhigaya ay jiraan, ama gudaha Somaliland dhexdeeda ha ka jiraan ama bannaanka ha ka jiraan. Soomaaliduna horta runta iskuma sheegto. Dhibaatada dadkeena haysta waxa weeyaan kaaga qaldan haddaad qaban weydo, taariikhda ku soo martayna aad wax ka baran weydo, dee weligaa wax sixi maysa. Taa waxaan uga gollaya waxa weeyaan Somaliland dhibaatooyin badan bay soo martay. Reer Somaliland oo dhanna way daawanayeen, goobjoogna way u ahaayeen dhibaatooyinkii dalka ka dhacay gude iyo dibadba. Waxa keliya ee dhibtu ka taagnaydna waxay ahayd wanaaggaa Somaliland ku soo socday ee dhoolatuska military ahaa ee ambaqaadka ahaa, xukuumaddii hore ee Biden ha noqoto iyo tan imika labadaba ha noqoto, ee Somaliland ishaa lagu hayo. Dad badan Somaliland gudaheeduna waxay kala shaqaynayeen inay wanaaggaa baabi'iyaan oo tirtiraan. Imikadan aan joognana dad badan oo Somaliland dhexdeeda joogaa ka shaqaynaya inay wanaaggaa Somaliland u soo socdaa ay burburiyaan kana hor yimaadaan. Waxa weeyaan Somaliland aqoonsigeeda Maraykanku uu soo hadal qaaday. Dee kow maaha oo laba ma aho, intaasoo jeer bay yimaadeen ciidamo militariya, safaaradihii, madaxdii, ma garanaysaa, kongareskii, ma garanaysaa, dad badan oo diblomaasiyiin badan oo Maraykana yimid iyo kuwo kale oo caalamiya. Inta keliya la sugayna waxay ahayd doorashada Somaliland inay dhacdo oo si nabadgelya u dhacdo. Xukuumaddii markaa joogtayna way khidadda meesha jirta way fahansanayd.
In doorashadaa la carqaladeeyo oo reer Sheekh Isxaaq isdilaan oo la iska hor yimaado, kadibna ay ka faa'iidaystaan oo la idhaha Somaliland halkaasay ku burburtay. Madaxweynihii Muuse Biixi anoo aad uga ammaanaya, inta keliya uu gartayna intaasay ahayd. Haddii doorashadaa la isku qabsan lahaa oo ama natiijooyinkii waktigaa la diidi lahaa ama ay hadal celis iman lahaa, dee wanaaggan maanta la hadalhayaa ma yimaadeen. Cadow badan oo Somaliland lahaydna fartu dhexda ka qaniinay markii Muuse Biixi hadlay yidhi natiijada saasay ansax ku tahay, ha qadhaadhaato, ha xumaato, ha dhanaanaato, saasay ansax ku tahay. Marka midun baan leeyahay oo taan leeyahay waxa weeyaan, imika oo la joogana, hadday Jabuuti tahay iyo hadday Itoobiya tahay iyo hadday Soomaaliya tahay iyo Somaliland dhexdeeda oo weliba dad
Maxaa soo galay talow? Xaaji Dube. Duboona ma naqashaa? Kool baa galay baan u maleynaya.
Aniga afkaygu dhegeen, afkaygu dhegeen walaal, dadka waa anigu hadalkaygii xitaa ma dhamaysan.
Afkii ku dhegeen. Waad ku soo noqon doontaa inaad Cabdicasiiso insha Allah. Greenay soo dhawow inaad kolley kool baa ma soo galan malaynaya amba waxbaa kolley.
Munaa Maanta meesha u fadhida.
Munay cunaha dadka cunaha sii daynaya.
Raalli inaade. May anigu galbeed dabkan laga shiday, anigu waan shakiyey.
Xoogaana waxaa
Ciran eryanaya wallahi meesha haddii galbeed wax ka dhacaan. Ku socda.
Maxaa tiri qaali? Tasnim.
Aa, ninkaas waa digeyba, wuu digey, kool baa tuure.
Ah, ku soco. Maxaa ku siiyaa?
Way soo dhigta ya.
Greenay walaalo, green ma joogtaa?
Horta laba kelmadood ma idhaha anigu.
Inaad arbiisi
Green, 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 green bay qaadanaysaa.
Ku socda inaad arbiisi baan ahay.
Okay, markaa Janice shidna soo sheeg.
Waan idin salaamay, waan idin salaamay. Ilwaad iyo Ilwaad iyo Gidi iyo Xamse iyo inaadar, alxamdulilah, Xamsa ku soconaya.
Bisi kayar maxaa haysaa? Xaaji Dube oo soo noqonayaan cunay bay ku dhegan Xaaji Dube ku soco inaad shara Xamso inaad.
Xaaji dambena cuniba isna lagu dhegay.
Horta midaanu isla qaadano. Midi waxa weeyaan dee horta Somaliland waa waxa weeyaan Somaliland waynu garanaynaa. Somaliland dee waxa weeyaan
Asalaamu calaykum, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
dee meel Waxaad moodaa kolley dadkeena weliba marka Somaliland laga hadlayo.
Awasareeday maxaa haysaa inaabti?
Waan dhowahay, waan fiicanahayaa.
Soo dhow.
Idiin soo noqonayaa wada. Waa idinla jooga, waa idinla jooga.
Hal qodob aynu eegno uun. Waxa weeye muhiimadda waxay tahay uun ninka ugaaska ayaa yimi meesha loo yaqaano Boorama yimi. Dowladda ninkaas dadkiisi buu yimi, cid buu yimi, waa deegaankiisii buu yimi, dadkiisii buu yimi. Aniga lafteydu waxaan qabaa sabab ninkan loogu dheganaado la yidhaahdo wuu yimi iyo ha inoo caddeeyo wuxuu aaminsan yahay. Waxaasoo dhani anigu waxaan u arkay inay khalad tahay. Sabab dee aynu nidhaahnaa waxa weeyaan dee maalin walba haddaynu bahasha Somalilantan intaynu halkan istugnay aynu sheekada isaaqiisamka intaynu nahno, waxa weeyaan Somaliland dee inagu waxa weeyaan reer Boorama dee waa reer Somaliland dee wayna Somaliland iyagaa dhistay, waxbayna waxa weeyaan dadkii dhistay bay ka mid ahaayeen, dadkii tacabka ku bixiyay bay ka mid ahaayeen. Laakiinse inaynu inagu naahno waxa weeyaan intaynu halkan inagu soo qabsano nahno ha inoo caddeeyo hebel wuxuu aaminsan yahay. Waar shalay baa la tegayay oo kuwa Isaaq intay tagaan waxa weeyaan Xamar ka soo xamaashaan bay waxay doonaan soo dabeetana markaasi dalka soo gelayeen. Marka nimankaasu waa reer Somaliland. Somalilandna qof meelahan intuu ka buuqo waxa weeyaan anigu ma qabo waxa weeyaan dee in la yidhaahdo dee marka waxaanu aragnay iyadoo tusaale loogu soo qaadano laleeyahay haddii Laascaanood baa tagtay, Booramana waa taa. Anigu ma qabo ina Laascaanood iyo Boorama laysugu soo tusaale qaato, waa khalad. Reer Boorama waa dad Somaliland, waa dad waxa weeyaan dad kale oo dee dababshidaya maanta way jiraan oo khasab mar kastoo dee Somaliland waxu soo kordhaan dee cadow bay yeelanaysaayo. Waxaynu leenahay cadow maanta waan ognahay Xamar inuu Xasan Sheekh Maxamuud inuu dabab ka soo shidayo, inuu dad calooshoodu shaqaystayaalaas meelaha xuduudaha soo dhigayo, inuu Ismaaciil Cumar Geelle caloosho shaqaystayaal soo diranayo. Laakiinse ugaaskeenoo yimi nin anigu ma odhan karo nimankaa ugaaskoodu waa caloosh shaqayste oo waxa weeyaan waa laynoo soo diray, waxaasna waa khalad. Nimankaas ugaaskoodu wuu tegey, wuu maqnaa, wuu yimi, ama hafkaa loogu rido Somaliland ama yaan loogu ridin, nimankaas waa reer Somaliland.
Aniguna qodob kalena wuu jira, qodob kale oo muhiim ah oo waxa weeyaan la doonayo in dadka waxa weeyaan reer Boorame iyo dadka kale waxa weeyaan Somaliland jooga, Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo jooga, sidii waxa weeyaan madaxa la isugu gelin lahaa ee la odhan lahaa waxa weeyaan iyaga dhexdooda cunfi iyo colaad looga dhex abuuri lahaa. Barnaamij waxaa jira barnaamij noocaasoo la wado. Barnaamijka ayaan kor loo qaadin, barnaamijka ayaan waxba waxa weeye nimankaas waa reer Somaliland iyo sabab maanta dabaanad looga doono laya reer iyagu maxay afkooda ugu odhan waayeen Somaliland baan Waa khalad dee, maya, waa khalad.
Mamuuna luuqa ku soo gashay, Xamsow.
Anigu xalay baan halkan ka lahaa abrodaagtii maba laha, anigu xalay baan idinku lahaa.
Maya Dee dab baad shidaysaan habar wadaage, waa kaa dee isku Allah wataa dee waxa weeye naaskaanu soo jaqnay hooyooyinkaygaasa caqliga nagu dhalay.
Xalayna anigu sidan un baan u hadlayo, waxaan lahaa
Haye, ku soco habar wadaag.
xalayna sidan un baan u hadlayo, waxaan lahaa ninkaas ugaaska waxa weeyaan yaan la odhan.
Anigana habarwadaagay wuu fadhiyaaye, aamusa.
Adiga abrodaagaa de waa kamadego, waa lafaad uruugaysaa, bal jooji horta adigu filinkaa waan fahansanahay murgal. Waxa weeye marka muhiimaddu waxay un tahay un dadka reer Somalilandow, nimankaasu yaan wax iyaga maanta oo dhib keenaya yaan lagu odhan.
Xamsow, habar wadaag, one second. Eeg Aarka Samaro wuxuu kuu soo qorayaa reer Sheekh Isxaaqa weli miyaad naga shakisantihiin? Bal eega ceebta intaa leeg, laa ilaaha illa Allah. In adeer may waa dad waalwaalan weeye, annaga maaha.
Maya, cidina kama shakiyi karto, cidina kama shakiyi karto nimankani Nimankan iyo nimankii waxa weeye nimanka bariga soo jooga Falastiiniyiinta haddii la yidhaahdo waxa weeyaan waa isku mid, oo nimankan Somaliland iyagaa dhisay. Somaliland waxa weeyaan waa ubucdii laga soo aasaasay, ma aha meel niman looga baqayo Somaliland. Somalilandtan haddaynu nahno Samaroon baynu ka ilaalinaynaa, horta halkee baynu ku ilaalinaynaa bahashan? Isaaqow, bal caqli keeno oo haddaynu nahno Samaroon baa bahashii duminaysa, anu bahashan de meesha lagu ilaalinaya maamana garanaynba. Somalilandnimadan aynu ka sheekaynayno meesha lagu ilaalinayo ee qof qaldan wuu jiraa. Innaga shalay toole dee kuwii Somaliland shalay duminayaba waxa weeyaan shalay too qaylinayada salaadiinta ahaa ee Xamar ka soo adeegtay de ayaa inoo yimi oo waxa weeyaan maanta Somaliland dhex jooga oo aynu haliyeeye u aragnaa. Ilmaad reeyayaal nimankaa lagu qaldamin. Ugaaskaasuna dadkiisuu ka maqnaa, wuu yimi, wuxuu doonayo ha aaminsanaado, Somaliland buu joogaa. Waxa weeyaan innaga waxaas taas inooma taallo, laakiin Somaliland tan cidda laga ilaalinayo laleeyahay haddii maalin walba la yidhaahdo waxa weeyaan Somaliland aynu dabaanad ka helno reer Boorama nahno, reer Boorama ku dhawaaqa Somaliland, taas anugu khalad baan u arkaa. Somalilandna sidaa laguma ilaalin karo, laakiinse Somaliland waxaa laga ilaalinaya cadowga kale kusoo duulaya. Waynu ognahay Somaliland cadowyo kale fara badan bay waxa weeyaan dibadda kaga soo socda, oo waxa weeyaan dee kuwa laga soo shidaalinaya ee Xamar laga shidaalinaya waxa weeyaan caloosha shaqaystayaashaas waxa weeyaan waa kuwa Somaliland kusoo duulaya.
Xamsow, inadeero Xamsow.
Anigu kuwaasaan qabaa in laga ilaaliyo.
Xamsow walaal, ma maqlaysaa? Eeg, wuxuuban isweydaarsanaynaa kolley. Waxaa jirtay iminka amaanin dhaweyd hoole iminka oo la sheegayaaba waa kan uga hadlay Suldaan Wabar, waa kan yidhi waxaan kusoo socdaa Lafa Ciise, dhulkaa shir baa ka dhacaya, shirka laftigiisuna dhowaan buu dhacaya. Marka kaa laftigiisu miyaanu saameyn ku yeelan karin gobolkii iyo arrimahan iminka socda, iyadoo laleeyahay Jabuuti iyo dowlad deegaankaba arrimahaas oo hurinaya dadka Somaliland diidan ee Soomaaliya?
In adeer waxan waa siyaasad. Mar kastoo waxa weeyaan adduunka waxa weeyaan uu tallaabo xagga adduunka iyo dee horumarkaad u qaado cadow baad leedahay. Cadowgana waxa weeyaan tan waynu ognahay Wabar iyo tiimamka la socda dee Soomaaliya ka dambaysa iyo
Marka eeg, arrimaha haddaynu ka hadalno, eeg inaad dhegeyso, arrimaha haddaynu ka hadalno inaad eeg ruuxan eeg, arrintan uga hadlanaa waxay tahay, eeg, meel kastoo Somaliland waynu ka hadli karnaa oo Somaliland dhibaata kaga soo wajahantaynu sanad halka dhib baa kasoo socda.
dowladeenu maya dowladdu
Macnaheegu ma aha ciddaa iyo qabiilnimo iyo reernimo yaa loo taaban. Somaliland xabad beedoo jabasa maaha. Dadkan laftigiisuna waa dad Somaliland kula leh, waana dad Somaliland dariina. Sida looga hadlayo Burco, Hargeysa, meel walba yaa Booramana looga hadlaya. Booramana Somaliland bay ka tirsan tahay. Xaaladaha iyaga laftiga kusoo wajahan, haddii la yidhahdo war shirka Lafa Ciise kasoo socda ee inagu soo wajahan, maxaa ka Somaliland ahaan haddaynu ka hadalno, maxaa dhibee ku jaban adar?
Inaad dalkan horta dee dalkan ama ha waalnaadaan ama balaayo kale ha la shaqeyn, dalka horta dowlad baa loo doortay, dee dowlad baa maanta joogta. Shirka halkaasna waa shir siyaasadeed oo waxa weeyaan ujeedooyin baa laga leeyahay Somaliland ina waxa weeyaan lagu wiiqana. Waxa weeyaan qodobadaas waa kamid oo kuwa ugu muhiimsana meesha shirka loogu qabanayo. Dowladdu doorka ay ka qaadato iyo siday amniga u waraadinayso iyo waxa weeyaan nidaam siyaasi iyo nidaam waxa weeyaan dee gacmeedba mid walba ina wax kaga qabto dowladday u taallaa. Laakiin se anuu taan ka hadlaya waxa weeyaan ugaaskan yimi iyo howlahani ee waxa weeyaan maanta Somaliland dhex jooga, taas waxa weeyaan yeenaan ka dhigin. Laakiin se tagkoonayaasha lagu qabanayo, shirarka lagu qabanayo, waynu ognahay xuduudda Ethiopia iyo xuduudda Jabuutiba labadaba in xasarada laga shidayo, oo waxa weeye midna Ismaaciil Cumar Geele ka shidayo, midna waxa weeyaan uu ka shidayo waxa weeyaan ninka loo yaqaano Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkan maamulkan haysta waxa weeyaan.
Misow Maamahbaa waxay ahayd macalcuna muuqan doonaa ugaaska laftigiisa haddii Somaliland dhibaato ka wada uu soo bixi doonaa, soo maaha?
Marka waxa weeye marka waxa weeye Ha, wixii waxa weeyaan dowladnimadu ninkan de maalinta laga arko ee marka la arkay innagu aanu aragno ee sida gala dagaalka uu gacanta intuu afka iska geliyo uu yidhaahdo waxa weeyaan maanta waxaasaan doonayaa, anigu waxaan u arkaa dee taas maalinta ina lagu xisaabtami karo. Laakiinse ninkani wuu yimi Somaliland buu shalay yimi, khudbadiisa waxaa ka ahayd nabad baa haysataane nabadda ilaashada ayuu dee hafkiisa ka yidhi. Dee inagu taasaynu dee u qaadayna, laakiinse inaanu nidhaahno inoomuu dabaanad qaadinoo mu odhaneen Somaliland afka kama odhan, war hadduu doono yuu ka odhanba Somalilandnimadu ma waxa weeyaan taa anigu ma qabo. Ninkaasu maalinta ficilka laga arko maalinta waxa weeyaan dee dowladdii dalka keentay ee dee waxa weeyaan ka dalka ka mas'uulka ahayd iyaday u taala. Laakiinse
Shaashada garaaca dadka hoose tago shaashada noo garaaca.
aflagaada yaanay Nimankaa iyo deegaankaas dadka ayaan Somalilandnimada haddaynu jeebka ku ridano aynu ka dhigno waxaynu cid walba ka ilaalinayno, nimayo waxaan wax way qurmaysaaba, way lumaysaaba. Marka bahashan isaaqow, bahashan ballaariya, nimankaas iyagaa Somalilandnimada ilaaliya, iyagaa xuduudaha ka ilaalinaya. Marka ugaaskana dhulka hala dhigo, ugaasku Buurmadow kama duwana. Aniga Buurmadow
Xamsow, Xamsow, mamunaad isku yareekaysiinaysaa markii adiga ilaa Samaroon oo soo qabsada waxaan huursanaysa inagu garan mayne.
May, Buurmadow iyo boqorkan waa isku mid. Buurmadow iminka Somaliland buu dhex jooga, waa haliyey.
Waan ku fahminay, iska soco ku soco.
Anaga haliyey buu meelaha ka yahay markuu meelaha madaayo. Marka waxa weeye anigu mid baan inii sheegaya, nimankaa ku degdegina, nimankaa ku degdegina.
Habar wadaagay runtuu idiin sheegaya daayo, maxaad ka rabtaan? Runtaad diidaysaan.
Dee waan isku aniga Xamse ka baxo inaad.
Ha, marka ku socda.
Nawaadee ma qaata inaadan?
Walaal, haa, haddaad jaanis haysid Walaal sharaf ay ku soco.
Ha. Imikaan Imikaan jaansirahayaa. Waan idin salaamay dhammaantiin maadareer. Maxaan ku idhahdaa, waqti yar baan hayaa, in badanna kuma jirayo, laakiinse waxaan anigu maxaan ku idhahdaa, Xamse iyo Muna arrinta ay ka dhawaajiyeen baan ku taageersanahay. Waxa weeyaan, eegin maadareyaal, inagu wax in la ina soo dhex dhiga ma aha. Yacni inagan laftigeena reer Sheekh Saxaaq baaba dad badan oo dee aan wax kale ku hadlay aad arkaysaa, amaba dee waad ogeyd badeed madaxdeenu berigii dagaaladu jireen ee waxay ku hadlayeen. Marka ma aha in aynu reer dhan oo reer Somaliland ah yacni aynu qalad ka galno. Reer Awdal waa
Greenay, aan hadalladeenu Hadalladan ku hadlana ma la odhan karaa inaga laftigeenaba isku soo jeedinoo idinka laftiina markaad saa u hadlaysin idinkaaba inagu soo jeedina dadkoo ka dhigaya inaynu reer ka hadlayno, inagu reer kama hadlayno.
yara suginaada. Maya, Kama hadlayna in adeer. Eeg, marka la leeyahay suldaanka, inankii hore wuxuu yidhi suldaanka hadaladiisa ayuu yidhi waa la arkaya wuxuu ku hadlaya, waa loo jeedaa, waxba ma waxa weeye wuu yimid walaal. Midda kale iskuma mid noqonta labadan la isla garab dhigayaa, Sool iyo maxaan ku idhahdaa Awdal isku mid ma noqon karaan baan anigu aaminsanahay. Maxaan ku idhahdaa, nimankaa le waanu imanaynaaye meelaha taandhada ka dhiganayana, anu waxaan qabaa dee Etoobiya waxaynu nahay dad heshiisaynu nahay, dowladdu ha la hadasho Etoobiya, yacni wixii inooga imanaya qalad iyada laftigeeda dan uma aha, Etoobiya laftigeeda dan uma aha inay maxaan ku dhahdaa ay ka bilaabmaan jabhadi iyo waxaasoo kale. Iyada laftigeedu ma ogole kililkan shanaad weeyaan waxaan samaynaya, laakiinse Itoobiyada weyni waxaasoo kale way kasoo horjeedsanaysaa. Marka waxaan qabaa dowladdeenu inay la hadasho dowladda weyn ee Etoobiya, la hadasho oy tiraahdo waxyaabahaas la socodsiiso waxa halkaa ka socda. Marka dadkeennana waynu ognahay inaad waxa ka hadlaysana waa run, danteena inagoo dhan ka hadlaynaa, laakiinse reer Awdal waa reer Somaliland, odaygaasna wuu yimid, dalkiisii buu yimid. Yacni arrinta dib ana waxaan idin odhan lahaa hadalkaa hala yara dhulka hala yara dhigo, maadaama cadow badan baynu leenahay oo ka faa'iidaysanaya, isku keendhufanaya. Maxaan ku idhahdaaye, dad xataa waxaa jira isku eekeysiinaya reer Sheekh Isxaaq ama Somaliland oo hadax xunxun leh. Markaad meelaha kala soo dhegeysato waxay ku hadlayaan aan malaynayn, mana aha dadkeenna, waa dad iska dhigaya oo doonaya inay isku keendhuftaan. Marka anu waxaan qabaa in maxaan ku idhahdaaye hadalkaa hoos loo yara dhigo. Waana idin salaamay inaad arbiisi baan ahayn.
Waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Xaaji Dubba oo dhammaystiray inaad hadalkaagii. Dubba ma joogaa?
Ilwaaday, aad baan kuu salaamaya walaal, waa mahadsan tahay intaad igu soo celisay. Waxa weeyaan horta ugaasku waa shaksi, shaksina inta badan uma malaynayo in wax badan bedilayo, laakiin buunbuuninta la buunbuuninayo iyo hadalhayntan iyo waxyaabahan kale la socda ayaa horta macno badan samaynaya. Shaksigu dalkiisii weeyaan, Ugaas dalkiisii yimidena
Ninka ay aarka ku qoranta aarka soo qabo ilwaaday.
Waa loo diray walaal, gacanta munaaba soo qabatay.
In heerkaa la gaadhsiiyana dee horta anuu ma qabo. Midun baan laakiin ku daraya halkaas, waxa weeyaan kolley qof kasta oo dalka Somaliland jooga wax badan oo dalka ka socda waa dareensan yahay, ama galbeed ha ka socdo ama bari ha ka socdo ama dalka gudihiisa ha ka socdo. Xukuumaddan laftigeeda maanta dalka joogta iyada laftigeeda far baa ku godanoo waxaad moodaa in sidii loo baahnaa iyo waddadii loo baahnaa iyo sidii arrimaha qaarkood looga hadlayay ana uga hadlayn. Hadday arrinkaagu noqdo beerka jecli xaydha jecli, weligaa meel ma gaadhaysa. Shacabka Somaliland cadow bay leeyihiin. Haddaan cadowgooga farta loogu fiiqin oo la odhan war shacabkii Somaliland oo ciddaasaa cadownii ah, ciddaasi ma jeclo horumarkiina, ciddaas ictiraafka inii soo socda ma jecla, ciddaasi duulaan bay inagu tahay, qof kasta uu diyaar garoobayaa. Laakiin baasha haddii bustaha la saaro, dhulkana nabad laga dhigo, waxaan loo joogin iyo ma garanaysaa soo dhoweyn iyo waxyaabo kale ay dowladdu ku mashquulso, horta wax badan oo jira oo waaqica oo maanta Somaliland iyo hareeraheeda ka jira ayaan dadku fiiro gaara u yeelanayn. Marka anuu midun baan kusoo koobaya hadalkayga, waxa weeyaan waynu ognahay oo dowlado badan oo adduunka oo caalamka ayaa Somaliland rajo fiican ka qaba. Dowlado badan oo caalamka oo awood leh oo saamayn lana ma rabaan waddadan ay Somaliland qaaday, ma rabaana, waxay rabaan inay lugta qabtaan ay la degaan. Halkaa caqabadaa maanta isgoyska ay Somaliland taagan tahayna dhinacii looga dhaqaaqi lahaa xukuumadday ku xidhan tahay. Xukuumaddaabaa jihayn karta shacabka, siyaasadda Somaliland ee arrimaha dibadda iyo gudaha labadaba jihayn karta. Haddii laakiin isgoyskaasi uu ila meeraysa galo oo ma garanaysaa ee round aboutka saa loogu meeraysto, anu waxaan qabaa waxyaabo badan oo maanta jira inay fashilmayaan. Waanan isalaamaya walaal, waana ka bax.
War aarkow, aarkow, soo dhowow saaxib.
War aarka hada qaado, laakiin aarka ku soo dhawowba.
Aad baad mahadsantihiin horta dhammaantiin, waan idin salaamay.
Yara sugan mid dadka hoosta jooga walaal, shaashada noo yara garaaca idinkoo raaliya laatinka ku noo gaadhsiiya ku soco inaad raarka soona dhawow. Nin Somaliland rabaa tahay.
Walaal, aad baan idin salaamay dhammaantiinba.
Dadka in lagaa horumariyana waad mudantahay walaale, soo dhawow.
Walaal, aad baad u mahadsantihiin sida sharafta leh ee aad u gogoynaysaan wax. Markaad eegto ilaa Somaliland waqtigii la dhisay ilaa hadda dagaal baan ku jiraa oon difaac baan ku jiraa.
Adigu?
Marnaba ha oo qurbaan kaga jiraa. Mar kasta inadeer wax waxoogaa Shaki baa inadeer waxoogaa okay, shaki baa waxoogaa in reer Sheekh Saaq waxoogaa oo reer kan Samaroniyo malaha Somaliland saxa maaha.
Waad mahadsantahay inaad sharafay.
Yani waxaad arkaysa shalay toole Soomaali oo dhan wax af Soomaali ku hadla dhan way arkayeen, gabadh ilaa wiil ilaa rag, cid walba calanka Somaliland bay haysteen. Calanka Somaliland anagaa dhisnay, Somaliland anagaa dhisnay, Somaliland anagaa difaacayna. Waxoogaa waxaa jira social media ciyaal yaroo meelaha inta iska soo furtaan awsteed iyo qashinkaa wada. Midda kale, anu waxaan ahay suldaankan ninkan ku magacaaban Wabar beeshiisa ayaan ahay. Waad aragteen inaan I don't know inaad aragteen in kale mooyaane, fiidiyaal badan baan ka sameeyey inuu meel nagaga dhacay sharaftii reerkayaga, sharaftii gobolka, sharaftii Somaliland, wax walba. Waayo keligii baa iska baxaya. Eeg hadda, haddii bila'aadanku ay meel samayn ay tegayaan ama dagaal tegayaan ama ay wax diidaan, waa inay israacaan. Nin keligii socdo oo kolba la adeegsanayo oo qolod soo adeegsanayso, dagaalkaasaan kula jirnaa. Xitaa kaas qudhadkiisa waad ogeydeen, 10 sano ka hor buu baxay keligii. Wixii ku dhacay wadigii ogaa in la yidhi waryaa waraxaa nagala tag ba la yidhi. Waa kii lumay, meel alla meel uu ka soo baxay hadda lama garanayo moogti. Marka inaad Somaliland anaga dhisnay, cid maaragtay aan ka jecel lahayna ma jirto. Aniga aabbahay baa ku jiray odayaashii 150-kii ee iskuulkii Shacal Joor Somaliland dhidibada ugu aasay. Waan ogahay, nin weyn baan ahay, waan ogahay Xamar in ayna maanta ayna waxba noo hayn, iyadoo oo markaad eegto dowladdii kacaanka wax alla wax lanoo qabtay ma jirto. $1 milyan a day baa kasoo gelaysay Saylac dowladdii kacaanka. 19, I mean, raashinka laga cuno from Saylac to Gaalkacyo wuxuu kasoo degi jiray Jabuuti. 500 oo gaari baa mari jiray, maxay ahayd, Saylac oo dowladdu tagas qaadanaysa. Xamar baa lagu shuban jiray. Hal dariiqa maan lahayn. Biyaha iyaga foostooyinka bannaanka ayay oolayeen markaan waddanka ka baxay, moogta anoo yar baan ka baxay oon idhi Ilaahow kugu soo celi meeshaas oo sidaa dhaanta. Hal dariiqa la nooma dhis. Reasonka aan anagu Somaliland u diidayno iyo kuwa garaadka xun ee iyo maxay yidhaahdaa, anu kuwaasaan xitaa dagaal kula jiraa. Reer Sheekh Saaqow, anagu Somaliland baan nahay. Wadin maanta magaalada Borama waxaa la moodaa inay Yurub ku taalo. Wallaahi inaan been ku sheegin. Reer Sheekh Saaq nooma dhisin, dowladda Somaliland nooma dhisin. Waxa lagu dhistay system dowladeed iyo waxa lagu dhistay nabad iyo is-afgarad. Maanta reer Sheekh Saaq cid nagaga dhowna ma jirto oo Soomaaliya.
Insha Allah.
Waad fahanteen mar malanaya anoo hadalka inagu dheerayn. Anagu ha dhegaysanina waxa yara meelaha ka nacnacle. Waxa laga Boorama waxa looga taliyaa Boorama odayaasha jooga, waxgaradka jooga, ardayda joogta. Waa la ogyahay inaan horumar gaadhnay. Aad baad mahadsantihiin intaad waqtiga siisaan.
Waad mahadsantahay walaal, sharaf iyo karaamo. Saad u fikira sidii caqliga kugu jira, dad badan haddii ku jiri lahaa waxaan ku uri saas lama ahaadeen. Aad baa mahadsantahay. Bisinkee walaal, soo dhawow.
Inaad waan dhowahay, aad baan idiin salaamayaa. Inankaana aad baan u salaamayaa. Horeba waan arkine nimo badan oo Samaroona waan taqaanaa, meelahaasaan isugu nimaadnaa, laakiin
Inoo farow garayayna kawaan
arka weli maan arkin. Inaadeer soo dhawow. Caqliga saliimkaabaa sidaasa. Somaliland cidina kaama laha. Waxaa nonseniska lagu akhriyaya ummadaa xanuunsanaysa, dad baa iska xanuunsanaya. Anuu garamayo dadkan qabiilka waxa ku waalay. War nin kastoo magaaladaada dhiso, Somaliland ciidina kaama laha, waa been. Cid alla cid cid ka lihi dadba dee excuse beri raadinayo lahaa meel baa naloo diidaye. Somaliland cid kaa lihi adigaagaase hadday dadku ku gartaan, wallahi madaxweyne fuulaya. Waxa weeyaan dee dumarkaa Ilaahay noo diiday mooyaane, anigaaba madaxweyne islahaa ama odayadan guurteeda iska fadhiiso. Laakiin alreadyba aabbahay baaba iga hor yimiba oo yidhi guurtada tegi maysid, oo waayo odayadaa tag oo aniga aabad mi. Marka anigu waxaa ku leeyahay
Ma inaad odayaasha leysaa, ma inaad odayaasha leysaa way tegaysaa markaa meesha waa waddanka wada waaraysaa yaa garanaya waryaa inaad xeerataa way doonaysaa odayaasha leyso.
wallahi bilaa waa Waxaan ku yidhi wallahi goormay ahayd markaan ku yidhi anigu meel kale uma xiiso qabo, odayada guurtida sidaan u galaa. Aabba wuxuu yidhi maya maya maya, adigu ma galaysa guurtida, oo waayo dee dumar baa tahay. Halla aan ku yidhi aabbihii dhalay baaba igula dumar, aabba qaar baan ka cilmi badane, may may ha tegin. Marka anigu waxaan leeyahay Somaliland wallahi anigu waxa weeyaan waxaan dhegaystay inantan xidigta the one absolutely waxay ku hadashay is waa waxa weeyaan waa wax caqliga caafimaadka qaba ka soo baxa. Waxay tidhi war suldaankayaga isaaqoo faraha ka qaada, dee anigu suldaanoo yihi Somaliland way naga dhaxaysaa iyo calanku, laakiin suldaanka dee waa runteeda. Anigu markaasaan yaabay, aan ku yidhi war Ilaahay oo maskaxda dadka qaar maskaxda ku soo celi, waayo ninkan suldaankahi reerkiisii buu dhex fadhiyaa, wuxuu kugu leeyahay ixtiraam. War kuwani soo kuwii waxaan doonay samaynayeen, soo inagii la yaabsanay, soo inagii soo tii la karbaashayo odayadan koofiyad aan koofiyad baclayaasha u bixinay. War inaad Haynaade.
Bisinkaay. Bisinka. Walaal, waxa lagu yiri guurtida islaam baa ku jirta aarka Habar Jeclaha kuu soo qoray.
Ma ku jirta? War islaam talo islaam talosay ku gashay aan soo
Maya, maya, maya.
Waa tii ka tagtay, way ka tagtay hore ka lay tijaabo.
Maya, maya, naa waxaan Habraa, maya maya, golahan habraa looma ogole, habro ma galaane, ku soco, kuma jirte.
Sinka islaanta odaygeedii baa dhintay kow dhehe. Marka 2 sano dhex fadhido, markii dambe inankeedii baa weynaado soo dhex fadhiistay.
Bisinkaay, bisinkaay, markaad boosashadiisoo sheegana waan ku raacaya.
Wallahi meeshaasaaban yaabay, waaban yaaba. Waxaan waadhe odayada baawer ma leeyahay masaa la yidhi haa misan kuri anigu xaggaasaaban u socdaaba, ciidamo ayay dooran de waxaa la yidhi odayo kalaa lagu galaa. Dee waxaan ku yidhi iska kay soo doorta, oo yaa ku dooranaya? Ma reerkii ku qabay mise reerkii ku dee ciddii doontaba ha ahaato, anigoo I don't care. Anigu waxaan doonayaa inaan meeshaa galo. Waxa weeyaan iminkadanna waxaan doonayaaba inaan wallahi marka Somaliland imaado Waa inaan helo haban ku galo meesha. Mar haddii gabadhii laakiin ka carartay, tolo gabadh kale waxaasaa u helyeele, tiina may ka carartay? War Ilaahay noo sahlo. War Soomaali
Oo bisinka guurti dumara miyayna ahayn in la sameeyo? Xaqii meeye dumarku?
Horta soo maaha dee, ma garanayo dumarkii.
Absolutely.
Dumarkeenii baaba iska
Anigu guddoomiye ma idiin noqdaa? Ma yogoshi inaan guurti noqono?
Lama inaga de, adigu TikTokta
May, waa caadi, ha inoo noqotee guurti noo soo dhis adigu.
adigu sirba malihin halkana fadhidaayo, halkana daga sheeg sheegaysaa.
Habeen habeen ma toob idinka dhigi lahada xuwaashiina.
Laga dhiglaadanahay dharka xidhnayn maaragtay siday u feedhatay maaragtay. Allah, may ma ogolin TikTokta ee wax, laakiin inaadeer anigu waxa weeyaan suldaanka waan soo dhawaynayaa, dadkiisa saanu la midaysay. Anigu maanta waxaan arkay, wallaahi waan yaabay. Awal ilanka xoogga oo fulo gara jiray ina Samaroon aho, markaasuu yidhi suldaan anaga nooma aha walba waxbuu waxyaalo uu ka hadlay. Ma waan diiday anigu waxyaalaha qaar ma jecli, ma jecli waxa la yidhaahdo mataqaanaa qabiil iyo qabiil. Suldaan kale wuu yimi, Booramuu yimi, Hargeysuu imanaya, Burcuu imanaya, Berberuu tegaya, meeshuu doonuu ka cakuri, wuxuu doonuu ku hadlayaa. Ha afkiisa ha qabanina qofka bil'aadmiga ah, dadkiisu wuxuu sheegayaa. War heedhe, haddaynu maalin kasta nidhaahno waynu didaynaa sidii adhiga waxlay markay arkaan dacwo bif yidhaahdo ay kala yaacaa. Haddaynu gabgeenaba inta bif laynagu yidhahdo warag aynu yaacno, wallaahi anigu waa yaabsanahay. Anigu waxaas iima diiriyaan inaadan. Anigu dowladaasan marmarka qaarkood ka soo xidha hawada, dowladaasan marmarka qaarkood aan support gareeyaa. Wax hadda aniga oo ah waxa weeyaan xisbi mucaarad oo Kulmiye la yidhaahdo, haddana I don't if waxyaalaha qaar haddaan khalad arko, Kulmiye laftigiisa ayaan intaan Somaliland tagan ku waryaraheen, wareer wadaniyo waa xanuunsanaysaan. Anigu maanta waxaan soo arkay anoo Kulmiye ah, wixii khaladaan soo arkay waan idiin sheegi lahaa, laakiin idiin sheegi maayo. Sidaad u fakaraysaan ayaan absolutely diidanahay. Si qabiil bay u fakarayaan, aniguna qabiilka waan diidanahay. Laakiin waan soo arkay waxyaalo qaloocan oo haddii ay mataqaanaa ooda laga qaado oo dadka loo sheego ay iyagu kaga helayaan. Laakiin inaad mataqaanaa marka meelaha qaar dadka qaar gaadhaan ee maskaxdu kacdee waashaan ee meel ku waashaan, anigu ma jecli. Laakiin anigu imikada maan ii sheegayaa, anigu xisbi mucaarad oo leegto Kulmiyaan hay. Anigu dowladda dhaliisha markay samayso ee ay wax samayso dhaliil waan u haya, laakiin dhaliilshu wax weeyaan istooside wadada, waxa weeyaan haadka toosu mar baan leeyahay. Laakiin anigu ma odhanayo dowladdii way dumaysaa, way burburaysaa, Soomaalina ma jirto. Anigiiba ahe xaggaan u burburiyaa? Hadday burburto anigii bay ka burburaysaaye, ila meel kaloo aan ku mucaarada hadhow ta heli maayo, ila dowladdiiba waan burburiyey. Marka anigu waxaan leeyahay suldaanka, waxaan leenahay welcome, welcome to Burco. Anigu Burcaan ka yimi, ha lagu soo dhaweeyo Burco, ha waxa weeyaan gogol ha loo fidiyo.
Bisankee waxay kuu soo qorayaan dhagax dheer geebay kuu soo qoreen.
Wallahi dhagax dheer baan geenay, warkii walaba qabay.
Somaliland bay kuu soo qoreen dhagax dheer.
Wallahi dhagax dheer de waxa weeyaan waa iska waan ku soo dhawaan lahaa. War hay reer dhagax dheerow, aqal lacag baynu soo dirsanaynaa, guri weyn baynu dhisaynaa, suldaanka soo dhaweeya oo weliba inan dhagax dheer ka siiya, yuuna dib ugu noqonba Awdal. Waaba la kala jiidanayaaba saa tihiin. War meesha
Oo bisinkaayeen anaguna ina siyaanu islahayna odaygu bilaayo anu boosasku ka buuxaanba allaha
Maya, idinka xaggiina de iminka waxa weeyaan inaf wuu ka guursaday, xagga bariga haw soo kaco, inan baanu siinaynaa black aadana baanu siinaynaa. Dabeetana waxaan ku leeyahay xaafadiiba wuu iska ilaabayaa. Waxaan ka baqay inuu cumaamadii meel iska dhigu yidhahdo walaa suldaannimadii waan ka tago, halkan aan iska dhiibay. Waa iska dacaayeen. Inaadana aad baan idiin salaamaya. Wallahi anigu waan ka helaa siyaasadaynu ku noqonaynaa iyo anigu meeshii dee Burcaan u dagaalamayo, waxaan idhi dhakhtarkii meeshii laga dhisayay baan diidanaa. Ee anigu suldaankan waxaan walaadha war suldaanka faraha ka qaada. Meelo badan baan tegay oo masaan san qaar la yaaban ku waa maxay waxaanaad meesha ku haysaan suldaanka samada oo maxaa idinka soo galay? Somaliland ma aaminsana.
Waa Ugaas, waa ugaas, waa ugaas.
Ugaasa maaha. Masaan ku waarba faraha ka qaada ama aaminsan ama iska daaye, maxaa idinka galay idinka? So inagoon waalanay ee salaadiin ku waalanay ee ogaasya ku waalanay boqorro ku waalanay, so inagoon wareernay. War wadanka dhista, wallahi iyo bilaahi inta been bay nagu jeedinayaane. Intaynu halkaa ka nacnaclahayn, dad baa wadankii halkaa istaagay oo waxa weeyaan carruurahoodii meelo geystay.
Oo caruurahooda Yurub jaamacada ugu soo diray, haddana wadankii raaxaysanaya, gawaadhi wata. Waxaan ku leeyahay, markaan arkay waaman yaabayba. Inaguna halkan aynu isleenahay wadankii yaa laqa wadankii dadku way raaxaysanayaan, meega ogba waxaanu ka hadlayno. Anigu waxaan leeyahay, nin kastooba wadankiiske shaqo ka doono, business ka samayso, caruurtaada geyso. Wallaahi iyo bilaahi ha u joojini. Who care? Qabiiladii oo dhan baa isdhex maraya. Dhulmahaantaa tagay, wuu tagay Hargeysa, soo ka buuxayo meel kasta ee businessyada haysta. Yaa tegay? Ciidima ma tegine, waa cidna ma tegine, masaakiinta baa la dira qaxoonti. Marka aanad lahayn maskax waxweeye lagaa haysto ee qabiilka lagu aaminsiiyo, waad qaxaysaaba, adaaba isqaxsan de, because qabiil aad aaminsantao, qabiilku waa qax, waad qaxaysaa. Laakiin marka aad fahamto ee aad wax barato, waxaad ogaanaysaa sida loo kala macaashayo. Kii ku lahaa Dhulbahaanta yo iman ama kii lahaa Dhulbahantahana ayaa isla shaqaysanaya, waa been, been baa lagugu qixinaya. Anigu waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, wallahi maalin dhow waxa weeyaan fartaa subaga la darsanaya. Annagu halkaa Cabdiraxmaan waanu daba joognaa. Waxaan leenahay, adeer Cabdiraxmaan oo dee markaad ku dhamaato 5ta sannadood bal ka deg bal haddaba. Laakiin hadduu wax inoo wado oo wax fiican wado, waxaan leenahay war 2 yearskii Muuse ku darsadayna ugu daro 7 yearska, qof kastaana ha ka hufto. Laakiin waa maxay? Dadka waa la samaystaa, waa la beertaa. Dadka ha la beerto, yaan dadka lagu kala qaylin, yaan qabiil lagu kala xisaabtamin. Kulmiye qabiil maaha, qabiilna noqon maayo. Maalintuu qabiil noqdo anaaba burburinaya.
Waar inaadan hawshii ma Sheekh Kulmiye Wadani ba u bedesheen miyaa?
Haa, inaad adigu ma wadani baa tahay?
War mee qarankaan taageersanay, qaranka bisinka inaad.
Inaadeer ku soco, ninkan hadal ku soco, inaadeer halkeen topigan hore ku soco.
Ninkaa aarkaan su-aal weydiinaya.
Inaadeer inoo daaya, wallahi anigu suldaanka ka hadli kari maayo, waayo anigu
Ninkaa
Waa wadani, waa wadani.
Su-aal weydiinaya bisinka in yar hadda.
Wadani baynu rifaynaa.
Waan dhegeysanaya Gooraanbe.
Wadani ma jooga. Wadani baynu, anigu wadani hadduu meesha joogo, wadani baan karbaashaynaa. Ku socda.
Inaadeer wadani iyo haddaba Kulmiye waa
Maya, waa muwaadiniinta cusub weeye, muwaadiniinta cusub.
Kaah baa jooga, kaah baa jooga.
Ka dhac, ka dhac haddaba inaadeer, ka dhac, ka dhac. Xilligii wadani iyo kaamaayo waa labada sana u dambaysa. Ka dhac inaadeer.
Maya, waa muwaadiniinta cusub weeye.
Ka dhac.
Ninkan Altaash waan arkayo, waa muwaadiniinta cusub weeye.
Waa labada sane u dambaysa mee kaah iyo wadani laga hadlayaa ee ka dhacayo Kulmiye.
Dee maya, muwaadiniinta cusub baa
Anigu miyaanan garan kuwa dabka shiday oo dhan inay ahaayeen wadani? Laa ilaaha ila Allah, ka baxay.
Ma garatay? Waniyo inaadeer muunay, adigu inaadeer sibaad u yara sibaad ka ugu yara kacsantahay wadani.
Taajo ma wadani?
Ee kamaba helaba, hadal cad baan kugu sheegaya si uguma kacsaniye, maba arki karaba.
wadani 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 inaadeer xalka de wadani inaadeer wadanka 64% baa u codeeyey.
Innaa lillahi wa innaa raajicuun.
Markaa mijin baa u codeeyey.
Ma wadani baaba tahayba?
Dee mee wadani kalsoonida shacabku haystaa inaadeer, soo maa?
Falkii iyo sixirkii uu soo adeegsaday baa u codeeyey.
Dee maya, inaadeer boqolkiiba 64% buu dalka keenay inaadeer, soo kalsoonidii shacabka ma haysto.
Marka jimankii iyo shaydaamadii uu adeegsaday u codeeyey.
Mawduucii horen ka hadlanay nagu celiya.
Ama mawduuceena ay ku xeshanay inaad muunay, haddaba suga.
Na celina. Soo qabta.
Annaguba Kulmiyaanu ahaan jirno, Kulmiye waanu ka fadhiisanay. Ninka aarkaan su-aal weydiinaya, aarko may maqlaysaa saaxib?
Haa walaal, waan ku maqlayaa.
Niyow aarkow, horta in adeer waxaa la yidhi nabarka Soomaaliya, bahalka nabarka la yidhaha, haddii in adeer dushun laga dhayo miyuu bogsanayaa? Haddii aan boogta halkeeda loogu tagno, boogta oon la daweynin, dee naga daa waxaasay la naga galdhuudhahaya, ma garatay? Niyo in adeer horta gooraha madan weyna dhegeysanayay, adiguna xagga hoosaad nala joogtay. Qolada Isaaq shakiga waxaa tiri, niyo reer Sheekh Isxaaqow, shakiga iska saara, shaki ma jiri oo waxba ma jiraan baa tiri, moogtahay in adeer. Haddaba in adeer laba kala duwanaanshiyo ayaa dee kaftana ahaatee, laakiin kaftan xaqiiqa ah. Su-aal baan markaa ku weydiinaya. Su-aashaasi waxaa u dhigan tahay, in adeer, niyow Samaroon iyo Isaaq Somaliland iyagaa wada dhistay, weliba Samaroon baa dhisay. Isaaqoo jabhada oo injiri ku jirto oo caqli ay ku socdaan aan jirin, iyagaa inta golow dhigeen, Boorama u dhigeen calankaa saddexda kalar leh ee tawxiidku ku xardhan yahay, iyagaa bud dhigay, soomaha inaadeer? Haddaba kala duwanaanshiyaha inaadeer aan kuu sheegaya wuxuu yahay, ninka reer Sheekh Isxaaq hadeeg inaadeer ee meeshaa Soomaaliya taga Ama xilaa ka qabto ama shacaba ka ahaadee, isagu xataa waa is ogsoon yahay inuu nin shaqo tegay uu yahay. Xasan Sheekh Maxamuud baad sheegtee, diintii aabihii kii qabsadaaba reer Sheekh Isxaaq wuu ogyahay inaan loo diri karin. Reer Sheekh Isxaaq waad ogtay xilalka ay ka hayaan, haddana waa nin shaqo tegey. Xasan xitaa uu ogyahay, Xasan Sheekh Maxamuud ninkaas nin shaqo tegay yahay. Eg, farqiga u dhexeeya haddaba wuxuu yahay, war ninka Samaroone Xamar taga inaad dadkiisaa loo soo diraa, qaladka jiraa taas ah oo taageerayaal buu haystaa, fanis buu ku reerkoodaabuu haystaa. Laakiin ninka reer Sheekh Isxaaq fanis ma haysto, isna uu is og yahay. Su-aashaas inaad
Kaasho waxaad akhriyaysaa waa khalad, waxaan adiga ku shubaysaa waa khalad dee.
Ma qalad maaha inaad wallahi.
Hadda nimankanaad
Xamsow, Xamsahani 900 weji iyo
ninka Samaroone Somaliland
Dee bal inaad ii jawaabiye.
inaad aamus, ninku ma dhamaysta hadalka.
Xamse walaal
Bal inaad ninkaas ii jawaabiye in yar yar aarka inaad bal inta
su'aal kasta waan isweydiin karnaa, no problem.
Ha.
Ilwaadii ma wada goonaan malanayaa.
Qolku wuu xidhmay waan filayaa.
Soo xidhmo, soo wada noqonayna. Taash, ma ku socdaa mise waan yara sugnaa cabar?
Ku soco, ku soco, meel labadeena waa caadiya, ku soco, ku soco, ismaqlayn.
Okay, su-aash intaanan ka jawaabin, su-aal baan ku weydiiyey. Qof Xamar u tegey oo ree Awdal ay aaminsan yihiin ma jiraan oo yimiday Somaliland? Uma malaynayo.
Oo fanis leh.
Eeg, waa tidhi qof dadkan maxay ahayday Soomaaliya ku jira xildhibaanada ee beesha dhexe waxay ka go'an tahay in ay shaqo tageen, laakiin ree Awdal kuwa shaqa inaynay shaqo tagin bay u egyihiin ba saan u jeeda, waa saasaan malaya.
Maya. Ree Awdal oo dhan maaha, fanis buu haystaa.
May kuwa shaqo tagaas.
Warka Isaaq hooyadii xataa loo diri maayo niyow, iska daa wax kale.
Maya, waxaan ka hadlayaa mid Samaroon.
Walaalo, Wallaahi taa aad iyo aad baad ugu khaldan tahay. Soo ma ogid waxaanaad ku hadlaysid? Aad iyo aad baad ugu khaldan tahay. Maxay ahaayeen kuwa Isaaq? Eeg, may, wallahi billahi walaal, hadalkaaga u fiirsa. Kuwa Isaaq baad malaa ilowsan tahay. Adigu weliba Isaaq dhegayso.
Maya, Munay, anigu waxaan Munay.
Waxaana hurinaysaa walaal.
Eeg, may huris maaha.
Iyar
Eeg, inaadan i dhegayso. Eeg, anigu kuguma lihi.
Munay.
No, one second, i dhegayso inanko, i dhegayso one second. Anigu kuguma lihi Samaroon siday u dhan yihiin oo u dhammaystiran yihiin waa wada reer Somaliland oo Somaliland bay wada aaminsan yihiin, kuguma lihi. Laakiin sidoo kale waxa buuxa reer Sheekh Isxaaq oo Somaliland aaminsanayn oo Muqdisho jooga oona shaqo tag ahayn. Soo ma garanaysid? Labada ninka soo shaqo tagay runtaa haddaad doonaysid waa Dhulbahantaa Somaliland usoo shaqo taga. Soo ma garanaysid? Oo inta dadkooda No, idhagayso, waxaan doonaya inaan ku fahamsiyo.
Somaliland kama hadlayno walaal.
Waxaad igu tiri kuwa Isaaq halkaas waa u shaqo tagaan baad igu tiri. Anna waxaan ku tusayaa kuwa Isaaq oo badan oo aanan u shaqo tegin oo qadiyad ahaan ay taa ka dhaadhacsantay inay buux yihiin baan ku tusayaa bes.
Way jiraan. Way jiraan.
Marka haddaba i dhegaysa inaadeer, haddaba ka Samaroonna kaa jira ayuu la mid yahay, qabiil unbay ku kala duwan yihiin, wax kale kuma kala duwana. Tira ahaana haddaad soo tirisid, kaaga Isaaq baa ka badanaya, soo ma garanaysid?
Walaal,
Marka dadka noo i dhegayso, noo eeg walaal, gaf aadan qaadanayn dadka loo lagama galo.
Walaal, weli
Soo ma garanaysid? No, horta aan kuu dhameeyo dee, waan kaaga baxayaaye, waan kaa soo dhex galay, aan kuu dhameeyo. Soo ma garanaysid? Ka ugu dhow anigu dadkan siyaasiyiintan badankooda magacyadooda ma kala aqaanin, laakiin sheekooyinkooda badankooda waan wada hayaa. Siyaasadan Somaliland iyo waxaan Soomaaliyaba late baan kusoo biiray, soo ma garanaysid? Waxaa jira, ii sheeg magaciisii, kii wadaad isku sheeg ahay dadka wax u baahin jire, Abaarso u bixiyey deegaankeena. Aanu leenahay annagu weliba Subeer Awal haddaan nahay, ama jaamacadda la odhanayo jaamacadda Abaarso u bixiyey, yidhi maxaa la yidhi magaciisa ii sheega, kan wadaad isku sheeg ahay ictisaamka ahaa.
Coldoon. Coldoon.
Coldoon waa kaa. Kaasi miyuuna ahayn nin Isaaqoo lagu soo adeegsaday? Ma aha haa mise maya? Oo wuxuu waddankaaga ka faafinayo xumaanayna ahayn? Miyayna ahayn waxa siyaasiyiin ee dhabarjabkaaga ka shaqeeya habeen iyo maalin? Miyayna kuwa ahayn? Miyayna ahayn maxaa la yidhahdaa, maxaa la mafoosiyaa la yidhahdaa gabadhii 2012? Yacni meel walbo dhabarjabkaaga lagaga shaqeeyo, idhagayso, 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 meel walbo dhabarjabkaaga lagaga shaqeeya nin Isaaq weeye ka fadhiya. Maxaa la yidhahdaa kan kale, mid ciida galaa jira, isaguna magaciisa iga maqan yahay. Iisoo sheegay, igu soo caawiya, oo dowladda ka tirsan oo ciidamo
Ra'iisul wasaare
Dooda kusoo noqo, dooda kusoo noqo.
waa kaa. Marka eeg do, my point is, walaalo, doodaydu waxay tahay No, idhegaysadee.
Yaa Muunayna, adigu qof xanaaqsan baa tahay.
No, wallahi bilaa wad khaldantiin, because khaladka iyo gafka aad dadka u geysanaysaan ayaan anigu diidaya, waana waxyaabahan oo miidhan waxa dadka reer Somaliland nala ah, qaranka nala jecel, sidan u jecelnahay aad ka xigsanaysaan ee xumaantan iyo qurunkan biirinaya. Soo ma garanaysid? Waa sababta ilaa maanta, no, idhegayso hadalkayga aan dhamaysto, waan kaaga baxaya markaase. Waa sababta ilaa maanta ay cuqdad aad dadka gelinaysaan, aad ilaa maanta dareensiinaysaan inaad Somaliland ka xigtaan. Maalintaad idinku xanuunka iska saartaan inaad Somaliland cid ka xigtaan, maalinta cid moodaysa Isaaqland inay meeshani tahay ma jirayso. Markaa joojiya waxaan soo tiri. Bal adigaan ku weydiinaya, su-aasha kugu celinayay, bal waxaad ii soo tirisaa inta nin ee Samaroon ee lagu soo adeegsaday, kadibna waxaad ii soo tirisaa inta nin ee Isaaq baan anna kuu soo raadinayaan, kuu soo tirinaya. Markaa tiradooda aan isla eegna ka bataa sheekaad haysaaneen.
Alwaaye hadda
Ogaadana Samaroon, anigu Samaroonna ma ihi, mayna dhalin, runtaan idiin sheegaya.
Taajoon aad mad yar sugtid.
Horta Cabdullaahi iyo yar yar sugaa inantu may fahmin baan ugu eg. Anigu walaal waxaan ka hadlay dadku inay fahmaan baa qurux badan. Aninka aarka weydiiyey, anigu waxaan ka hadlay siyaasiba maahaba, waa qof. Maanta anu waxaan ka hadlayaa qof reer Sheekh Saxaaqa way jiraan oo xilal badan ka haya oo inangumeeda, oo haddii Ilaahay idinkeeda ku leeyahay, dee Ilaahay baa subxaana watacaala og wixii laabaha bini'aadan ku sugan, Ilaahay baa og. Qofku wuxuu aaminsan yahay Ilaahay baa og. Taas waa halkaa oo siyaasiyiin badan baa jooga, qaarkood ay shaqo tageen macquul, qaarkoodna dee ay aaminsan yihiinba qadiyadda Soomaali weyn way jiraan. Kama hadlaya taa. Anugu waxaan ka hadlayaa caawa anigoo taaja haddaan live soo furto oo anigoo nin reer Sheekh Saxaaqa aan yidhaahdo reer Sheekh Isxaaq oo Soomaali weyn baynay, Ilaah baa igoog, way caayayaan. Anigu walaal anigaa Sabaroon la dhashay, aniga eedooyinkay dhaleen, kuwii anigu aan wada dhalannay aan walaala ahayn baa markii aan wadankii ka wada nimi ee aan qurbaha nimi ayaa iyagii 50-50 noqday oo qaarkood ay Soomaali weyn noqdeen. Sabab ay u tegeenna ma garanaysa. Waa qof hadda shiciba wey, hadda qof shiciba wey, qof xataa dowladda Soomaaliya xil ka qabtay maaha. Isfahanna walaal. Qaarna Hargeysadii ay ku dhasheen, ay ku koreen, ay weli qadiyadoodii aaminsan yihiin, ma fahamtay? Oo annagu qaar ka mid a hadda aan wada degannahay. Micnaha waxaan ka hadlayaa qofka Samaroonta ahi haddii uu Soomaaliya qadiyadda Soomaali weyn qof Samaroon uu ka hadlo, fans buu helayaa, dad shacab ah oo fans ah buu helayaa, oo weliba dadkooda ah oo deegaankooda ah buu helayaa. Haba yaraadaan hadday rabaan, boqolkiiba hadday rabaan 95 5% hadday rabaan ha noqdaan, laakiin qofka Isaaqa waa lala yaabaya.
Okay, haddaba
La yaabaya sootan Somaliland dhexdeeda caalamka.
Soomaaliya lagu hayo.
U yarkaada, in yar baan jawaabta siinayaa. Taasho inadeer, horta waa mahadsan tahay. Su'aal kastana inaan haddaan reer Somaliland nahay aan isweydiino oo waa very important weeyaan, waa waxaan ku dawoobayno waaye. Bal hadda eeg hadda. Dhammaanteen markaad eegto reer Somaliland waxaan u haysanaa in dadka Xamar ka shaqeeya inay shaqo tageen oo ayna shaqo inaga siyaas ahaan Somaliland inayna u jooginba dhammaanteen aaminsannahay. Qof reer Awdal oo ku jira dowladda Xamar oo Awdal ka soo dega oo la support gareeyana ma jirto. Taas everybody wuu ogyahay inuu mamnuuc ka tahay inuu qofku u yimaado. De qof soo weydiista maxay ahayd saamaxaad soo weydiista mooyaane. Okay, haddaba bal ka waran, eeg hadda, bal hadda halka su-aashaadii weydiisay halka ugu dhowaan kuu sheegay. Anigu waxaan ku idhi waxaan ahay beesha Jibriil Yunis ee uu Suldaan Wabar oo 10 sano ka hor baxay oo haddana Xamar looga yeedhay suldaankaygii weeyi. Waana ninka waxaan ahay ninka kala haatay ee suldaankii, haddaad doonto fiilaasheeda gal, suldaanka eedda dusha ka saaraya oo leh dadkiisii iyo dalkiisii iyo beeshiisii buu meel kaga dhacay Suldaan Wabar, because isagoon la tashan unbuu waxaan programmadan iska galay moogte. Marka cid kula socota nimanka Xamar shaqo tagay sidaa beesha dhexe ayna cidna ula socon unba anagana sidaasoo kale weeyaan, oo hadday Boorama imanayaan, hadday xagga Jabuuti ka soo wareegayaan Boorama ku qarinayno, waxaasoo kale waxaa la odhan lahaa annaga ayaa markaa qaar badan u raacsan. Laakiin dad shaqo tagay un sidaa maxaa yidhi ree Sheekh Isaaq ay u haystaan umaan anaguna u haysanaa. Mana yimaadaan Somaliland iyo Boorama iyo Awdal midna ma yimaadaan, kuwaan bay la mid yihiin. Laakiin markaad eegto waxoogaa kalsooni anusaan eegay reer Sheekh Isaaq, hortan anuntaan aaminsanahay waxa weeye dadka iigu dhow weeye dadka af Soomaaliga ku hadla. Waayo waan isdhallay, dowlad baan wada dhisanay, Ilaahay meel buu ina wada dhigay. Kalsooni waxaan ku qabaa, Ilaah baan ku dhaartay inaan been kuu sheegin Taashow, qurbaan anoo yar baan qurba tegay moogta. 10 nin oo Soomaali haddaan meel ugu tago nin Isaaqa ku jiro, labada iyadaasaa walaala oo wallaahi billahi inaan been kuu sheegin. Marka waxa weeyaan way jirtaa qaar xun oo annaga af xun oo Cabdisteed iyo Soomaaliya iyo mid walba ila no. The most important kan kuu sheegaya, maamulka Samaroon waxa gacanta ku haya odayaasha Boorama degan, aqoon-yahanka Somaliland degan, ardayda Somaliland degan. Wax qurba jooga iyo wax Xamar jooga iyo waxaasi waa wax iska hadhadlaya, soo maad garanaydaa. Marka in kalsoonidu waa very important. Anu markaan arko qof Samaroon oo Soomaali weyn iyo awseedi bullshit baan siiyaa. Ma taqaanaa ma wixii nagu soo dhacay? Maxaan haysanay kacaankii? Nothing. Xabaddaa ku dhacday iyo burburkaa ku dhacay reer Sheekh Saamun maana nagu dhicine, waxba kuma naynaysa. Boorkaa ka duulaya maalintan Boorama ka baxay oo Ilaahu meesha meel dhaanta kugu soo celi baan idhi. Marka Taashow in adeer aynu dagaal baan wada galaynaa ah inaan Somaliland wada difaacna, hadday beesha dhex noqoto iyo hadday Samaroon noqotoba. Qoladaa walaalaheena ee bariguna aakhiritaanka iyaga iska soo noqonaya oo wax big deal maaha. Niyo saasaan niga bax, aad baad mahadsantihiin.
Aniga kuwaa dushaan kaga soo xidhayaa la arko way iska daayo, kuwaa dushaan kaga soo qafilaya iyaga.
Marka la ictiraafo waan
Haa, iyaga dushaan kaga soo qafilaya waan u qaylayaa. Haadhe, muhiimaddu waxay tahay uun meheradan yar aynu aqoonsigu doonaniyo. Meheradda haddii meherad lagu qadeeyo ay noqoto, Soomaalo dhan iyagaa inoo iman doona. Taasi waa mid. Niyow waxoogaa beryahan idinkana siyaasadda wada ka khalkhashay niyow, dhankii liidarka weydiga qaldamay, ma garateen? Oo nin waa isku dhex yaacsantihiin, waa isku dhex buuqsantihiin, in dad badani de ay hiyikacaan oo qof shaqo tegey ama qof inangumeeda oo de isagu shilimaad qaata ama followers raadinaya oo media ka raadinaya inuu dad badan uu saameeyo. Waxaa ka mid a siyaasad xumada beryahan niyo soo waajahday, ma garateen? Idinka qudhiinu in maadareal isku noqdo xisbigii Kulmiye weynaa waa joogaaye, xisbigaa Kulmiye ku booda sanadka niyow, wallaahi.
Ma insha Allah waxbay naga xumayn maayaan inadeer Taajow. Haddaad maqashaan eeg social media koobi, waayo waxaan study garaynayay ilaa intii ugaas il Wabar yimid, waxaan study garaynayay social media. Dad baa iska dhigaya Isaaq oo ana soo caayaya, dad baa Samaroon iska dhigaya oo Isaaq caayaya. Eeg hadda, Waa si loo yidhaahdo waa kaas oo dhibaatada laga dhex rido ilaa 1960gii 1960gii ilaa 91 baa dhibaato lanaga dhex riday.
Waan arkay.
Mala socotaa? Si aynan u fahmin arrinta maanta jirta aanaynan samaysan soo garan oo xumaan la dhex geliyay. Marka waxa weeyaan Somaliland inaan wada ilaashano waa very important.
Iyo horta dad badana waxaa jira miidiyaha lagu soo dhex tuuray oo aan ree Awdal ba ahayn ama ree Sheekh Saxaaq ba ahaynoo oo waxaa jira inta ay dadka aflagaadeeyaan reeraha isku diraa jiro badan oo loogu talagalay baa jira. Dadka waan la soconaayo dee meeshan haddii dowladda ka jirto waxba dee dad meel faallooyin ku qoray waxba ka bedeli maayaan. Taasi waa mid. Midda kale, mar kasta oo qofka imika anu dad badan, niman badan oo ree Awdal oo badan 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 oo aan waraystay, badankoodu labay u badan yihiin. Waxay u badan yihiin dad iyagu Somaliland sidaa ay tahay ku wata, iyo dad badan oo waxaa jira cabasho qaba dhanka saamiga ah ayaa jira oo ree Awdal ah. Ma garanaysaa? Anuu qof kastoo ree Awdalo saamiga ama howlahan ama madaxdan kusoo noqnoqonaysa Isaaqe fara badan, anuu mar walba waxaan ku idhahdaa taasi dhinaciina ilmaada reyaal ay bahashu ka soo ciirtay dee. Ma fahmaysaan? Idinku isku noqda, dad waxbartay baa tihiin, aqoon-yahan baa tihiin. Aqoon-yahanna looma talin karo siyaasadda, isagaa dhiga, isagaana wuxuu doono sameeya. Marka ilmaada reyaal, idinka qudhiinu waxaa u baahan tihiin gudihiina intaa isku noqotaan inaad dee sabaroonkii la yaqaanay Somaliland aasaasay aqoonta lahaa inaad kusoo laabataan. Ma fahamtay?
Laakiin
Ha Isaaqana isagabaa u talisaanba. Qolada inta badan Somalilandta ka xun ay ku celceliyaan Isaaqo Samarono waa laydin maamulaa, Samarono waa laydin maamulaa, Isaaq baa idin maamulaa. Ma fahmaysaan? Idinku Isaaqa maamulaba baashiini soo kiciya haddii Ilaahay ka dhigo.
Midaan kuu sheego in horta eeg markaad eegto in dadkan Somaliland in markaad eegto weliba especially markaad eegto dee labada beelood, Samroon iyo Isaaq, in wax ugu muhiimsan eeg, ha dhegaysan nin qurbo joogo iyo nin maxay social media jooga. Waxay ka go'daa go'aanka wax iskale Boora.
Dadka deegaanka.
Deegaanka iyo iskale.
Iyo odayaasha dhaqanka iyo dadka meesha degan.
Exactly. Maalinta kuwa un wax afgefa aad ka aragtaan maalintaa waa sax inaan maaragtay aad naga yara shakidaan, laakiin nimankii go'aanka lahaa ee Somaliland dhidibada u taagay oo maanta ka nool yahay sheekhulbeledka ku nool yahay, kelmaduhu ku hadlayay inaad dhegeysanaysa.
Cali Jawar.
Ha in xalay shalay toole kelmaduu ku hadlayay markuu ugaaska hor fadhiyey khudbadii uu
Ninka Somaliland aasaasay ninkaasi.
Wuxuu hayaa gacanta, wuxuu ka hayaa wax alla wixii sidii lagu aasaasay Somaliland oo dhan oo qoraal u hayaa. Waa fahantaan malaynayaa inaad marka insha Allah anu shaqan ku yari jiraa haddii Ilaahay yidhaahdo, laakiin kalsooni waan wax ku dhisan karnaa, waan ku difaaci karnaa Somaliland. Waa aad baan waqtigaad siiseen walaala, waa shaqan ku yari jiraa.
Haye,
Haye walaala.
Hay, khayr badan baan kula jeednaa.
Ilwaaday kumeeyay ku socdaa bal.
Haa, ku soco cawo.
Walaalaha.
Inankaa Taajna wallaahi hadalkaaga wallaahi aad buu u khaldan yahay walaal, isu
Walaal, absolutely, ninkan aad buu u khaldan yahay hadalkiisu, laakiin waxaan rabaa horta bal inaan ma ku yara socdaa mna?
Haa, ku soco.
Ninkii Arrinkiisi waanu dhamaynay Muuna, haddaba inaad ere waxaad samaysaa.
Inanku kaa xishooday, kulamuu qasanin walaala. Haddaan anigu ahaan lahaa wallahi afkan kugu dhufan lahaa. Si xun baad inanka ula hadasho, isku xisho. Wallaahi billaah wax runta kuu sheega diid.
Reer wadani oo dhan baa caqligooda sidaa yahay, iska dhegeysta walaalo. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin.
Mataqaanaa.
Waar inaad maad iiga bixi hadalka oo anta dhan baad hadlaysay.
Haye, soco weeye.
Aad baan dhammaantiin idiin salaamaya. Horta ma waxbaa kasoo kordhay ugaaska inuu yimaado Boorame? Shalay waa lasoo dhaweeyey, waanu ku faraxsanayn inuu yimaado wadankiisa, waa lagu soo dhaweeyey. Ma waxbaa maanta kasoo kordhay? Kolley anigu imika baan soo galay miidyaha e waxaan rajeynaya inaanay waxba kasoo kordhin. In ilaa xalay In hadalkiisa ilaa xalay la wadwado, absolutely dadka reer Somaliland ama dadka reer Shakasaxaaq waxaan u arkaa khalad.
Waxba soo kordhin.
Biniaadankuna haddaanu isqaban waa sida xawayaanka oo dee xawayaanku isma qabto. Innagu haddaynu reer Shakasaxaaq nahay inaynu horta hadalnaba oo afka intaynu kala furno halkan soo fadhiisano inuu reer maxay to leeyihiin Samaroon aynu nidhaahno waxba ma tihidin iyo maxay toleeyeen, maxay tole, waa laydinka shakisan yahay iyo inaynu waxyaabaha inagoo halkan fadhina nidhaahno, absolutely waxaan u arkaa khalad, mismana qabanno. War haddii Somaliland dad ka tirsan oo Xamar jooga aynu ka hadlayno, siyaasiyiinta Somaliland joogta Xamar, waxaynu ogeen xisbiga Wadani markuu soo baxayay ama uu ku jiray ololaha, dhammaantood inay la garab ahaayeen, ay xoolaha iyo lacagtaba usoo dirayeen, ay ciidamada u direen, ay Alatariya u geeyeen, ay kuwii buurta ku jireen yesterday, day before. Maxaa la yidhi? Meyd maxaa u dambeeyey kan imika lasii xambaarsan yahay? Miyaanay shalay toole dhexdiisa caalankii Soomaaliya aydan aqaladiina ku sharaxaynin oo aydan jaas ku ciyaaraynin oo aydan rag iyo dumar isu soo kaxaysan? War midinkaa hadla, wax la yidhi maxay taleeyihiin, maxay cunaan ama hadla. Somalilandow iyo reer Shakasaxaaqoo, beesha dhaxaay ee reer Shakasaxaaqo, intiina khaldan ee aan isoogeyne, maxay tale, biyaha tahliileed cabtay ee halkan intaa soo fadhiisataan 60% baa doortay ku haya ee aan indhaha le ee maxay tale aad moodo inaad indhaladiin oo indhaha aan laydiin qalin. Dad wadankoodii jooga, nin wadankiisii yimi oo ugaasa oo karaamo inaga mudan oo sharaf inaga mudan oo ixtiraam inaga mudan, inaynu hadalkiisa ilaa caawa halkan ilaa habeen hore ku hayno, absolutely khalad baan u arkaa. Miyay ka dhacday Boorame inta aqal lasoo sharaxo laysugu yeedho, waxaa dabaajiir iyo maqaanii joogtay, jaas lagu ciyaaro, calankii Soomaaliya lagu xoqo? Kamay dhicin Booramede. Hadday ka dhacdo dhulkaa reer Shakasaxaaqo isla dhici lahaydeen. War reer Boorame waa dad karaamaysan oo mutacalimiina oo ilaa iyo 1960 intii ka horeysayba mutacalimiin ahaa oo maskaxdoodu koran tahay oo idinka sharaf badan oo idinka karaamo badan oo idinka dadnimo badan oo Somaliland idinka jecel. Idinkoo meel allaale meel aftada gelisaan waayey, miyaan wadankooda aan maxay tolay Somalilandba lagu soo dhisin? Heesta calanka yaale miyaan Somaliland aanay usoo samayn? Miyaan halkaa arrinta lagu soo goyn? Miyaan la soo taagin? Miyaanu Riyaala joogin? Miyaanu dimuqraatiyad inoo horseedin? Miyaanu xisbiyada badan keenin?